أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع. يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير. وأنذرهم uga dig yowma alazifati, dhowaanta maalinteeda, maalinta qiyaamadii baa laga hadlayaa. Waa ismu min asmaa'i yowmi alqiyaama. Azifada waxaa la yidhahaa qiyaamadu magacyada ay leedahay magac ka mid ah. Waxaa loogu magacaabay azifana waxaa weeye dhowideeda, way dhowdahay. Azifat alaazifa laysa laha min duuni illahi kaashifa. Iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamaru falamaa ra'uuhu zulfatan sii'at wujuuhu aladiina kafaruu. Aayaadkaas oo dhan waxay dulmahayaan saacadda qiyaama inay dhowdahay. Wa andirhum, uga dig, yowma alaasifati, dhowaanta maalinteeda, id waqti alquluubu qalbiyaalkii ladal xanaajiri kalxamaha agtooda ay yihiin, kaadimiina xaalay yihiin kuwii oynhaya, ama saakitiina xaalay yihiin kuwii aamusan, laa yatakalamu, ruuxna uusan hadli karin maalinta ayada. Maa lidaalimiina, kuwa maadaalimiinta ee mushrikiinta uma sugnaanin, min xamiimin, mid u dhow oo qaraabo ah, walaa shafiicin, mid u gargaari kaasoo yudaacu wax laga dhegaysanay ama la adeeci. Yaclamu, Ilaahay wuxuu ogyahay, khaa'inata alacyuni, ishu waxay cadday, iyo wamaa tukfii, waxay qarinaysaa, assuduuru, laabuhu. Wallaahu, Ilaahay baa yaqdii, xukmin doona, bilxaqi, cadaalad iyo calaa. Waladiina kuwii yadcuuna ay caabudahayeen min duunihi, Ilaahay sukadiisa, laa yaqduuna, ma xukmiyaan, bishayin shay. Ina Allaha, Ilaahay, huwa isaga unba asamiicu, Allaha maqla ah addoommadiisu waxay ku hadlaan, albasiiru, Allaha arka weeye addoommadiisu waxay suubinhayaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa meeshan aayaadka kaga warramahayaa saacadda qiyaama inay dhowdahay. Inay dhowdahayna waxaaba lagu garani nabi Maxamed ka dambeeya hadduusan jirin, ummaddiisana ummad ka dambaysa ayna jirin, kitaabkiisana kitaab ka dambeeya uusan jirin, meeshu inay gabagaba tahay saasaad ku garani. Ana wasaacati ka haatayni buu nabigu intuu labada farood saa isu garab dhigay, labada farood siday isugu dhow yihiin ayna waxba u kala dheerayn, yaan anigiyo saacadda qiyaama isu daba taagan lahay. Maxaa yeelay saacadda qiyaama way dhowdahay. Marka adi saacaddaadu goormay bilaabani? Markay naftaadu soo gaadha kalxamaha, meeshaas markay timaado yay macnaa waxaa weeye ladal xanaajiri, meeshaas markay naftu timaada, markaa iyada ah kaadimiina, maalintaa iyadaa markii qiyaamada la joogo dadku way wada aamusnaanayaan oo Ilaahay ninuu u idmo mooyeen lama hadli karo. Laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaan wa qaala sawaaba. Kaadimiina waxaa kaloo ku fasiri kartaa baakiina xaalayihiin kuwii oynhaya, aad u oynhaya maalintaa iyada, dhibka meeshaa ka jiray makhluuqaadka Ilahay la oynhayaa wey. Wamaa lidaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Kuwa daalimiinta ee amarka Ilaahay diidee mushrikiinta wax qaraabo u dhowo maalintaa badbaadini ma leh, wax u gargaari karana ma leh, xidhiidhkii adduunyada ka dhexeeyeyna waa dhammaaday. Ilahi subxaana wa tacaala falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluuna. Maalintaa iyadaa wax qaraabanimaa ma jirto, waxna isma weydiiyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ogyahay ishu waxay xado iyo waxay laabtaadu qarinaysa labadaba, macnaa shayga weyn iyo shayga yar iyo shayga hooseeya iyo shayga adiga aad moodaysa inaan nina ka warqabin ee qalbigaaga ku jira, Allah subxaana wa tacaala waa ogyahay wey. Waana Allah subxaana waxaa weeye ana rajula waxaa kaga mid ah, waxay dhahaan culimadu, waxaa ka mid a qalbigaaga waxyaalaha soo ku dhaci kara, soo gali karo, Ilaahay uu ogyahay. Guri dadleeyaa soo gashay, guriga iyada arag ruux quruxsan oo dumaraa jooga, ama ha la qabaaba yaa la qabin ama gabadha ha ato. Markay kaasii jeedaan dadkii ehelka ee guriga ku nool, gabadhii baad isha ku xaday ama cid islaantii baad fiirini. Markii ay soo fiiriyaan hoos baad fiirina, waad kasii jeedsani. Qalbigaaga waxaa ku soo dhacday tan un haddaan mar ku fadhiisan lahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waa ogyahay hadalkaa isagee qalbigaaga ku soo dhacay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Laabtu waxay qarinaysay adigaad moodaysa inuu kuu qarsan yahay, Allah subxaana wa tacaala waa og yahay wey. Arrintaasaaba ka mid a waxay ogyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waa Allaha kala bixin doona, cadaaladda ku kala bixin doona makhluuqaadkiisa. Kuwan ay caabudahayaan Ilaahay sukadiisa ay daba socdaanna waxba ma xukumi doonaan oo waxay maamuli doonaan iyo wax. Wallahu yaqdii bilxaqi, yaxkumu bilcadli wey, caadilnimu Ilahay ku kala bixin. Oo waa maxay?
Yujzi alxasanata bilxasana wa bisayi'ati asaya. Shayga wanaagga wanaag baa lagu abaalmarin, shayga xumaantadaana xumaan baa lagu abaalmarin. Ilaahay waa Allaha maqlaa addoommadiisa. Inahu in Allaha huwa asamiicu lbasiir. Addoommadiisa wuu maqlaa waxay ku hadlaan, macnaha waxaa weeye waxay suubiyaanna wuu arkahayaaba. Liyajziya aladiina asaa'uu bimaa camiluu wayajziya aladiina axsanuu bilxusna waladiina yadcuuna min duunihi. Waxa Ilaahay sukadiisa ay caabudahayaan oo asnaamta iyo awthaanta iyo shurak waxay Ilahay garab dhigahayaan, wax ay milki u leeyihiin oo ay xukumahayaan ma jiro maalinta iyada. Wax maamul ay leeyihiin ma male, Ilahay keliya maamulkaa iskale. Alyawma macnaa Ilahay baa maamulka maalinta iyada. Murankan adduunyada yaalla ma yaalla weeye, Alla keliya wax maamulahaya. Laman ilmulku lyawm lilahi alwaaxid alqahaar. Waa soo maray. Ilahay wuxuu dhihi doonaa saddex koor: "Waryaa maanta iskale awood iyo boqornimo?" Markii wax u jawaaba uu waayo, saddex koorna uu ku celiyo, yuu isagu isu jawaabay, wuxuu dhihi: "Lilahi alwaaxid alqahaar." Allaha keligiiya ee wuxuu raba yeela, Allahaasaa iskale maanta. Waandirhum, uga dig, yowma alazifati, dhowaanta maalinteeda, id waqti alquluubu, qalbiyaalkii, ladal xanaajiri, kalxamaha agtooda ay yihiin, kaadimiina xaala yihiin kuwii oynhaya, ama kaadimiina xaala yihiin saakitiina kuwii aamusan. Maa lidaalimiina, kuwa mushrikiinta ee Ilaahay amarkiisa diiday, uma sugnaanin min xamiimin, mid u dhow oo qaraaba ah, walaa shafiicin, ku u gargaari, kaasoo yudaacu, la adeeci, wax laga dhegaysani. Yaclamu, Ilaahay wuxuu og yahay, khaa'inata alacyuni, ishu wixii ay xado, iyo wamaa tukfii, waxay qarinayso, assuduuru, laabti. Wallaahu, Ilaahayna, yaqdii, wuu kala bixin doonaa, bilxaqi, cadaalad. Waaladiina wixii yadcuuna, ay u yeedhahayeen, caabudahayeen, min duunihi, Ilaahay sukadiisa, laa yaqduuna, ma xukumaan, laa yamlikuuna, ma milkiyaan weeye, bishayin shay. In Allaha, Ilaahay, huwa, isaga unba, asamiicu, Allaha maqlaa addoommadiisu waxay ku hadlaan, albasiir, Allaha arka weeye addoommadiisu waxay suubinhayaan. Awalam yasiiruu, miyayna soconin, fil ardi, arada dhulkii dhexdiisa, oo fa yanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, kaanuu ahaayeen, min qablihim, iyaga hortooda. Kaanuu way ahaayeen, hum iyagu, ashadda, kuwii daran, minhum iyaga, quwatan, xagga xoogga, wa athaaran, kuwii camiritaan badan, fil ardi, arada dhexdeeda. Araday buuxiyeen oo ay ka buuxiyeen guri ay dhisaan iyo beer ay falaan yay ka buuxiyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembigii ay la yimaadeen sababtiisa. Wamaa kaana, ma ahaanin, lahum iyaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, min waaqin, mid ilaalinhaya. Daalika, arrinkaas, biannahum iyaga kaanad way ahayd taatiihim, tay u timaado, rusuluhum, rusushoodu, bilbayinaati, xujooyin cadcad, fakafaruu, way kufriyeen, fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun, allihii xoog le wey, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay, markuu addoonkiisa amarkiisa diiday ciqaabahayo wey. Kuwan Nabi Maxamedow ku beeninhaya kaa hor imaadsan, arlada Ilaahay may socdaan oy fiiriyaan kuwii iyaga ka horreeyay meeshay ku dambeeyeen? Ummaddii u dambaysaa tihiin, 69 ummadood baa idinka horreeyay, xaggay ku dambeeyeen, xaggay aadeen markay amarka Ilaahay qaadan waayeen kulligood? Kuwa iyaga xagga haddii la fiiriyo xagga quwada way ka quwa badnaayeen, way ka xoog badnaayeen. Xagga arlada sida loo buuxiyeyna way ka daraayeen, oo waxaa weeye wa athaaru lardi wacamaruuha aktara mima camaruuha. Arladay buuxiyeen oo ay beera iyo guryo la dhisay iyo daar weynoo la dhisay iyo waxaanay ka buuxiyeen. Cimriga haddii la fiiriyana way ka cimri dheeraayeen kuwan. Markay dembi la yimaadeen oo amarka Ilaahay ay diideen, dembigay la yimaadeen sababtiisaa loo qabto, looga xaqay dhulka. Kuwanna haddii macnaha waxaa weeye kuwan dhaqankii kuwaasoo ay la yimaadeen hadday la yimaadaan, meeshii iyaga la mariyey baa la marin weeye. Macnuhu saa way aayadda. Wamaa lahu min Ilahay wax xaggiisa ka ilaalin kara oo cadaabkiisa ka celin karana ma jiro hadduu damco inuu ciqaabo. Rusushoodaa u timid kuwa iyaga ka horreeyey. Rusushu markay ula timid xujooyin cadcad iyo adilo cad, way ku kufriyeen. Fa akhadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay. Ilaahay waa Allaha xoogga leh, duu quwa cadiim ah. Macnaa waxaa weeye badshigiisu daran yahay, ciqaabtiisuna ay daran tahay ninka amarkiisa diida. Ilaahay subxaana wa tacaala meel lagu ciqaabuu qabaa ninka amarkiisa qaada waayo, cadaab la yidhaaho. Meel loogu naxariisto oo janno la yidhaaho ninka amarkiisa qaatay ee Ilaahay u hoggaansamay ee Ilaahay ka cabsaday, meel lagu dhaclo macnaa waxaa weeye loogu naxariistana wuu qabaa oo janno la yidhaaho. Awalam yasiiruu, miyayna soconin, fil ardi, arlada dhexdiisa, oo fa yanduruu, ay fiiriyaan, kayfa, sidii, kaana uu ahaaday, caaqibatu aladiina, kuwii cidhibtoodu, kaanuu ahaayeen, min qablihim, iyago hortooda.
Kaanuu way ahaayeen hum iyaga ashadda kuwii daran minhum iyaga quwatan xagga xoogga, wa athaaran kuwii camiritaan badan, buuxin badan, fil ardi arlada dhexdeeda. Faaqadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay, bidunuubihim, dembigooda sababtiisuuna u qabtay. Wamaa kaana uma sugnaanin lahum iyaga min Allahi, Ilaahay xaggiisa, min waaqin, mid ilaalinhaya. Daalika arrinkaa waxay ku muteen in la ciqaabo oo la baabi'iyo ka biannahum iyaga kaanad way ahayd taatiihim tay u timaado rusuluhum rusushoodu bilbayinaati, xujooyin cadcad, fa kafaruu way kufriyeen. Faaqadahum Allahu, Ilaahay baa qabtay. Innahu Ilaahay qawiyun, allihii xoogla weeye, shadiidulciqaabi, ciqaabtiisuna ay daran tahay. Walaqad arsalnaa, inta waxaa ka bilaabanaysa Nabi Muuse qisadiisii iyo Fircoon. Walaqad arsalnaa, waan diray, Muusa, Nabi Muuse, biaayaatina, annaga aayaadkanagii baan ku diray, iyo wa suldaanin, xujo, mubiinin oo cad. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna, Fircawn baan u diray, iyo wa Haamaana, Haamaan oo wasiirkiisa, iyo wa Qaaruuna, ninkii Qaaruun ahaa ee markaa iyada ummaddii joogtay ugu taajirsanaa. Markii loo diray maxay dhaheen? Fa qaaluu, waxay dhaheen, saaxiru, saaxir weeye, kadaabun, beenaala, been badana, been buu sheegahayaa. Falamaa jaa'ahum, markuu u yimid, bilxaqi, wax sugan, min cindinaa, annaga agtanada uu ugala yimid, qaaluu waxay dhaheen, uqtuluu, dila, abnaa'a aladiina, kuwii carruurtooda, aamanuu, rumeeyey, macahu, maciisa, wastaxyuu, iska dhaafa, nisaa'ahum, iyaga gabdhahooda. Wamaa kaydulkaafiriina, kuwa gaalada dhagartoodu ma ahanin, ilaa fii dalaalin, baadinimo iyo halaag bay ku dambayn. Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn, daruunii idhaafa, aqtulu, waan dili, Muusa, Muuse, waliyadac, ha u yeedho, rabbahu, rabbigiisa, Rabbiga uu sheeganhayeen aniga ahayn ee uu leeyahay Rabbi baa isoo diray, ha u yeedho. Innii aniga akhaafu. Bal meesha fiiri, Fircawn baa wax wacdinhaya oo wanaag ka sheegahaya. Nabi Muusena waa ninka wax baadiyeynaya suu ka dhigahayo, isaguna wanaag buu sheegahaya. Macnaa waliyadac, ha u yeedho, rabbahu, rabbigii. Innii aniga akhaafu, waxaan ka cabsani, an yubadila, inuu bedelo, diinakum, dhaqankiina, aw an yudhira, inuu daahiriyo, fil ardi, arlada dhexdeeda, alfasaada, hallayn. Waa nabigi Ilahay waxa uu hallaynaya isuu leeyahy. Qaala wuxuu yidhi Muusa, Nabi Muuse, markuu Fircoon hadalkiisa maqlay, innii aniga cudtu, waan magan galay, birabbii, aniga Rabbigay, iyo wa rabbikum, Rabbigiin, min kulli mutakabir, mid isla weyn kulligii, laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, abaalmarinta maalinteeda. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay nabigii Nabi Maxamed isagoo sabirsiinaya, beeninta adiga lagu beeniyey adiga kuguma bilaabanin. Ambiyada Ilaahay ee kaa horraysay waxaa ka mid ahaa, macnaa waxaa lay leeyahay, beeninta adiga qoomkaaga ku beeniyeen, ku didiyeen, adiga kuguma bilaabanin. Waxaan kugu bishaaraynaynaa cidhibta dambe iyo gargaarka dambe marka lagu adaa iskale. Nabi Muuse ka mida kuwa la beeniyey. Ilaahay subxaana wa tacaala Nabi Muuse wuxuu leeyahay waan diray xujooyin cadcad oo dadka bini aadamku wax ay rumeeyaan yaa lagu diray. Macnaa sideedaba nabiga marka la dirahayo ummadda iyadaa markaa waxa dhibahaya wax ka weyn baa la siiyaa. Nabi Muuse markii la dirahayay calayhi salaam, ummaddii joogtay waxay aaminsanaayeen bahalka sixirka la yidhaah, ilaa nimanka suxaradaa loo qaataba inay awliye yihiin oo cilmu qeybka ay wax ka og yihiin, waxa maqan inay wax ka og yihiin. Suxaradii iyada ahayd oo dhan wixii intii meel la isugu keenay, 70,000 ama 80,000 ama 40,000 ama 18,000, waxaa dooni badha, intaba way soo aroortay. Ti meel la isugu keenay, ushii Nabi Muuse wixii oo dhan dabagedisay oo liqdayba wixii oo dhan. Sheekadii suxaradu meeshaasay ku dhammaadeen. Ninka saaxirka ah cilmi la barto waxaa ugu xumaa la dhahaa sixir, waxaa ka sii xun ninka jaahilka ee waxba garanayn. Waxaad ku garanaysaa suxaradu markay ogaadeen sixirkoodu inuu baatil yahay oo laga xoog batay, meeshii iyagoo taagan bay Ilaahay rumeeyeen. Laakiin Fircoon oo jaahila weli madaxu taagaya, wuxuu leeyahay anaa rabbi ah oo anaa ilaaha oo anaa kan ah oo waxaanu ku doodahayaa. Marka waxaad ku garanaysaa cilmi la bartaa la yidhaahaa, cilmi ruux bini aadan uu barto sixir baa ugu xun, waxaa ka sii xun jahliga ruux bini aadanku inuu jaahil ahaado. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Nabi Muuse waxaan u diray Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun iyo kuwii la midka ahaa ee markaa iyada ah, macnaa boqortooyadii meeshaa ka jirtay. Qaaruunna waxaa loo sheegay wuxuu ahaa zamanka iyada ninka ugu maalmudaa oo xagga becsharada. Hadalkay la qaabileen waxay ahayd hadalkaa ay la yimaadeen waa saaxir bay dheheen. Nabi Muuse ku wadan, Nabi Muuse iyo sixir xaggay isku arkeen? Macnaa waxaa weeye waxay dhaheen waana been badane. Kadalika ma ata aladiina min qablihim min rasuul ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun.
Hadalkaa isaga Nabi Nuux ka soo bilow ilaa meesha ugu dambaysa, nabi kastoo la diro, ummadda loo diro, markay macnaa waxay dhihi jireen ama waa saaxir ama waa waalan yahay. Nabi Maxamedna saasaa lagu yidhi, wax adigu u bilowday maaha. Falamaa jaaahum bilxaqi min cindina, xujo cad oo annaga xagga naga ka timid oo ushii iyo gacantiisa ay ka mid yihiin markuu la yimid, qaalu iqtuluu abnaa aladiina aamanuu macahu. Fircawn laba goor buu yidhi hala dilo. Mar hore waa kii ahayd, waxaa la yidhi nin qolada kuhanada ah xidigaha fiiriya ama xidigaha ku faaliya, faalka dhigaan. Sideedaba faalka bahalka la yidhaha xidigana waa lagu dhigaa. Xidig hebel iyo xidig hebel hadday isu tagaan abaar baa dhici, xidig hebel iyo xidig hebel baa dhaceen roob baa dii, barwaaqaa dhici, meeshii gudan oo dhan ha laga guuro. Xidigahi way ku faaliyaan. Dhulkana waa lagu faaliyaa, waa la xaqxariiqaa oo waxbay kala jarjaraan oo isu gooyaan oo way dhahaanoo xoolihii maanta kaa dhumay, waraabaa dhexda ka galay, waa dhiig baa meesha ka muuqda, waa baabayeen, balaayaa dhacday. Iyadana dhulkana way ku faaliyaan. Waxay kaloo ku faaliyaan kitaabka Daylamiga la yidhaaha ee Soomaalida qaar ka midaba ay u haystaan in loo wada kitaab baa loo fiirin la leeyahay. Waa faal af Carabi ku qoran, isagana xisaabaha la isu geeya, xaggan iyo xaggan, laba kala goo, saddex kala goo, inta kala goo, inta kala goo, waxbaa kuu soo bixi. Waxaa isaga waxaa sadaqa kuwa ama maxaa lagu dhihi, xaraf baa lagu dhihi, indhaha intaad isku qabato xaraf gacanta saar. Xarafkii markaa uu ku tuseen kugu horreey waxaa waye cayn baabaad saartay. Markaad cayn baad saartay, ha waxbaa la isu toor, waxaa lagu dhihi il baa ku haysa, meesha lagaa soo gaaray cayn waa il, sidaa daraaddeed waxaa iyo waxaasaa daawo ah. Faalku marka saddexda qaybu dooni ha noqdeen, qolyihii faalka dhigahaye kuhanada ahaa yaa waxay u sheegeen Nabi Muuse, qolada Banu Israa'iil ee hadda idiin shaqeeya ee addoommada idiin ah ee wax walba, wiil ka dhalan doonaa boqortooyadaada baabi'in doona, boqortooyadaada yaa baabi'in doona. Markaasuu wuxuu yidhi wiil kastoo ka dhasha haba la dilo, naag kasta, naagtu hadday gabadh dhasho ha la iska dhaafo. Guri kasta wuxuu u qoray 7 naagood oo qibdi ah, qoladu isaga ka dhashay ah. Naagtu markay uurka bidqaado ilaa ay ka dhasho ayaa lala soconi. Cunuga ay dhashay hadduu gabadh yahay waa la dayn, hadduu wiil yahayna waa la macna waayo. Markii ay muddo socotay sheekadii iyadahay yaa waxaa la yidhi war dhegayso, raggii hore odayaasha ah ee noo shaqaynahayeenna waa duqoobeen, dhallinyaradii wax wiil ahoo gadaal ka iman hayana ma lehe, caqligan caqli ka duwan keen. Wuxuu yidhi sanadna ha la daayo, sanadna ha la laayo. Sanadna wixii dhashay ha la daayo. Sanadkii horta uu yidhi ha la daayo, waxaa dhashay Nabi Haaruun oo Nabi Muuse walaalkii aa dhashay. Ilaahay subxaana watacaala Fircoon wuxuu intaasoo dhan u suubinhayaa. Gabdhahana wuxuu yidhi ha la gudo. Gudmada fircooniga ah meeshay ka bilaabatay weeye, gabdhaha damac oo dhanba ha laga gooyo. Waxay wax ku damcaan dumarku ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray ee Ilaahay jidhkeeda ka mida, xubin jidhkeeda ka mida oo damac keli loogu talagalaa jira, xubintaa iyadaaba ha laga jabiyo, ha la googooyo, si ayna waxba ku damcin oo iskaga noqoto un isla war xiniyaha laga tubo kale ama ay isaga noqoto dhufaan xanaa waxba aan ayna u damcin. Waxaa weeye saa ha la yeelo. Arrintaa iyadaa waa tii hore. Tan hadda tun labaad waxaa weeye markii Nabi Muuse u yimid kabacdina sanadkii horta uu ku talagashanaa inuu wax ixtiraaso, Ilaahay wuxuu qadaray horta inuu Nabi Muuse dhasho. Waa sanadkii uu lahaa wax la leynayay, laakiin Nabi Muuse dilkiisa Ilaahay ma makarinin. Guriga gaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala gabadhii wiilka dhashay Nabi Muuse hooyadii yaa waxaa waxyul ilhaam wax la yidhaaha. Waxyigu laba u qaybsamaa, in lala hadlo ruuxa iyo in qalbigiisa wax lagu tuuro. Gabadha nabi macnaa waxaa weeye innaa raaduuhu ilayki wajaaciluuhu min almursaliin. Wiilkan isagaa waan kuu soo celin doonaa, welibana nabi baan ka dhigi doonaa, waxbaa waswaasine. Markay kaa baxaan sanduuq intaad hagaajiso, sanduuqaa ku rid webiga Niil la yidhaaho, magaaladu dhex marmaraa, magaalada Qaahira saasuu u dhex maraa. Markay kacna kuu soo galahayaan kuwan dili rabana, webiga xadhigga intaad ku qabato, macnaa waxaa weeye sii daa, badda kusii dhexdaa. Markii ay kaa baxaanna soo qabeen, naaska ku duwaanay. Jacaylkay wiilka u qabtay iyo inay laga dilay iyadoo ka cabsanaysa waxay ilowday iyo Ilaahay xikmo kale uu ku talagalay. Wiilkii inay xadhiggii meeshii ay ku xidhi jirtay ku xidho. Markii loo soo galayba wiilkii baddii bay kusii daysay. Webigiisu u socday. Haweenkii jaariyaadka ahaa ee Fircoon gurigiisa ee dharka dhaqahayay, webiga ku dhaqahay, yaa sanduuqii oo socda ayuu u tegey. De sanduuq ma garhayay, sanduuqna waxaa ku jira Nabi Muuse ku dhex jira. Dadkii hore aadaabtooda waxaa ka mid a, xataa hadday gaala yihiin oo wax walba yihiin, ruuxa ay u shaqeeyaan Waxa uu li aclaa ilaa ay u geeyaan ama sayidkooda waxa ay arkeen ma ayna taaban jirin. Sanduuqii xataa ma ay furin gabdhihii. Way soo qaadeen islaantii, waxay u keeneen, waxbay ka dareemeen meesha iyada inuu wax ku dhex jiro. Waxay u keeneen Aasiyatu Fircoon, islaantii Fircoon ku qabay. Wiilkii isaga ahaa markay aragtayba, Ilaahay qalbigeeda wuxuu ku riday maxabiya, jacayl ay wiilkii u qabto. Wiilkii isaga ahaa yay jeclaatay. Markaase intay soo qaaday Fircoon ula timid. "Quratu caynin lii walaka," yay tiri, "wiilkan isha raaxadeeda weeye, anigii adiga carruur baynaan dhalin, sidaa daraaddeed isha raaxadeedu noo yahay wiilkan." Naa indhaaf buu yidhi wiilka, waxba kan aniga il raaxadeeda imaha, isagoo ka waswaas qaba cunugii weligii raadinayay inuu dilo uu rabay inuu kanu yahay. Ilaahay muxuu qadaray Fircoon wiilkii isaga ah, wiil nabi sideedaba naas walba iskama dhuugo. Haweenkii wiilkii waa gaajaysan yahay. Islaantii boqorka waxay u yeedhay dadkii wixii naag ahaa oo dhan oo irmaanaa ama wasiir uu qabay ama ma ahee addoon ahayda meesha ka shaqaynaysay. Naas walba markii afka loo saaro wuu diidi. Gabadhii isaga la dhalatay oo hooyadii ay ku tiri macnaha raacraaco bal ayaa lagu qagaani yaa markay aragtay sheekadii oo isku murugsan oo wiilkii naas walba uu diidan yahay, yaa isku soo dhex tuurtay dadkii. Markaasay waxay tiri, waxaa la tusahayaa qoys idin kafaala qaadahay. Gabadhii baa lagu dhegay, kaale, maxay wiilkii baa la raadinaya wixii dhalay, kaale adi xageed ku ogaatay qoys? Waxay tiri, wax kale maaha, waa islaan caana macaan, cunug kastoo naas diida markii loo geeyo naaskeeda u ogolaadaa bay tiri. Waa xigmo Ilaahay ku tuuray iyada nafteeda, waxa lagu toosiye wey. Cunugii isaga ah marka hooyadii baa lagu soo, hooyadii waxay ku cabsanaysay cunugii in la dilo. Gurigii Fircoon buu galay iyo meeshii laga ugaadhsanayay in la dilay ka cabsatay. Wiilkii in loo soo celiyay, in iyada la baryay noqotay. Waxay tiri islaanta boqorka intay u timid, soo gur guriga yara sakaraadka degan tahay, ka soo gur boqortooyada, dhinac ka soo deg, kaali wiilkii kor. Ma ay tiri, aniga reer baan leeyahay, carruur kalaa dhalay, hadday dan kuu tahay wiilkii aniga waa kuu haynaya, xoolana ku bixin, maalinta Axadana soo boqo. Maalin kastoo Axada marka waxay subini wax alla wixii wasiir ah ee meesha joogay iyo wax alla wixii dowladdii ka mid a Fircoon iyay kaxayni oo mid walba sawaad gooni ah wado. Wiilkii islaantii dhashay inuu wiilkii saa ku koro. Markuu weynaadee naaskii uu ka gurayna, gurigii Fircoon buuba yimid oo kaad ogeyd oo joogay. Marka dilkan hadda la leeyahay dil kale, ma kii hore saasoo kale uu ka ixtiraazaya? Maya, waa ku labaad. Markuu Nabi Muuse yimid kabacdi oo uu arkay arrintii inay gacanta ka bixi rabto, isagoo Muusihii ka shaki qabay inuu yahay ninkii boqortooyadiisa baabiinaya, yaa wuxuu yiri wiil walba haddana hala dilo, macnaa wiilashana dila, gabdhahana iska dhaaf buu yidhi. Gabdhaha weliba sidii loo gudahay u guda, sida hadda Soomaalida isu gudan, Soomaalida badan ay isu gudan. Markaasay Nabi Muuse baasaysteen oo waxay dhaheen qoladii uu ka dhashay, war markaad maqnaynta eedan nala jooginna waa nala dhibay, uudiinaa min qabli an ta'tiina wa min bacdi maa ji'tanaa, markaad adiga maqnaydna waa nala dhibay, adi hadda markaad noo timidna waa la dhibay. Markaas wuxuu ku yidhi bal sabruu yidhi, wala ciribta dambe iyo wanaagga waxaa iskale Ilaahay baa iskale, waxaa iskale dadka mu'miniinta, wamaa kaydu lkaafiriina ilaa fii dar dhagartooda. Fircoon marka markii dambe wuxuu yidhi Nabi Muuse aan dilhayaa. Wuxuu goostay Fircoon lacnatullah inuu macnaa dilo Nabi Muuse, laakiin nin baa Ilaahay usoo bixin doonaa qoy qoladiisa ka mida oo marka hore iimaankiisa qarinaya. Aayadda dambe aqbali doonaa. Marka wuxuu yidhi Nabi Muusena wuxuu ku yidhi, innii cudtu birabbii wa rabbikum min kulli mutakabbir, Ilaahay baan magan galay dadka ula hadlay, macnaa wax mid kibray iyo dhibkiisoo dhan Allah ka magan galay buu oo aan rumaysnayn maalinta xisaab. Waxaa la rabaa markaad cabsato inaad dhahdo allaahuma innaa nacuudu bika min shuruurihim, macnaha wanadaru bika fii nuxuurihim. Ilaahay subxaana wa tacaala inaad barido dhahdo Ilaahayow sharkooda adaan kaa magan galay. Nabi Muuse baa Ilaahay ka magan galay Fircoon iyo sharkiisa, sharkii isagaana Ilaahay waa ka badbaadiyey. Nin baa Ilaahay soo bixin doonaa oo u doodi doonaa Nabi Muuse iimaankiisa awal hore qarinayay. Sideedaba Fircoon qoladu ka dhashay Nabi Muuse meeqa ruuxa ka rumaysa haddii lagu dhaho? Qolada reer Qibdi la yidhaha Fircoon uu ka dhashay laba ruux keliya ka rumaysa sida la isku raacsan yahay. Waa islaantii uu qabay Fircoon ee Aasiya ahayd iyo ninka aan bari doono rajulun mu'minu min aali Fircauna yaktubu iimaanahu, ninka aan ka sheekayn doono suuraddu ay ka sheekayn doonto. Labadaa keliya ka rumeeyeen, wax kaloo rumeeye male. Qibdigu haddaba waxay joogaan Masar, haddaba waa gaal, Coptis baa la yidhahaa, kaniisad bay leeyihiin. Hadda inta waxay ku leeyihiin kaniisadda bay ku leeyihiin Kenya, Nairobida isbitaalna way ku leeyihiin oo weyn, isbitaal weyn bay ku leeyihiin. Gabdha yaryaroo carabaa ka shaqeeya, carabi bay kugula hadlaan markaa isbitaalka tagto, laakiin waa gaal, waa Copti, ma aha muslim ma aha. Walaqad arsalnaa waan diray Muusa Nabi Muuse biaayaatina, annaga aayaadkanagii baan la diray, iyo wa sultaanin xujo mubiinin oo cad. Yaa loo diray? Ilaa Fircawna Fircawn iyo wa Haamaana Haamaan Iyo Qaaruuna, Qaaruun. Faqaaluu, waxay dhaheen: saaxirun, saaxir weeye, kadaabun, been badana. Nabi Muuse ku wadaan. Falamaa jaa'ahum, markuu la yimid, bilxaqi, wax sugan, min cindinaa, annaga agtanada kala yimid, qaaluu, waxay dhaheen: uqtuluu, dila, abnaa aladiina, kuwii wiilashooda, macnaa aamanuu, rumeeye, macahu, maciisa, dadka raacay oo dhan wiilasha ka laaya, wastaxyuu, iska dhaafa, nisaa'ahum, dumarkooda. Wamaa kaydulkaafiriina, kuwa gaalada dhagartoodu ma ahanin, ilaa fii dalaalin, baadinimo mooye. Wa qaala, wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn: daruunii, dhaafa, aqtulu, waan dilahayaa, Muusa, Nabi Muuse, walyadcu, ha u yeedha, rabbahu, rabbigiisa, innii aniga akhaafu, waxaan cabsanayaa, an yubadila, inuu bedelo. Fiiri, Fircawn baa waaxid ah oo wax wacdinaya. Wuxuu leeyahay an yubadila, inuu bedelo, diinakum, diintiina, diin ma ahee dhaqankiina iyo saad ku socoteen inuu ka bedelo, aw an yudhira, inuu daahiriyo, fil ardi, arlada dhexdeeda, alfasaada, hallayn. Wa qaala Muusa, Nabi Muuse wuxuu ku yidhi: innii aniga cudtu, waan magan galay, birabbii, aniga Rabbigay, iyo wa rabbikum, Rabbigii, min kulli mutakabir, ku isla weyn kulligii, laa yu'minu, aan rumaysnayn, biyowmi alxisaabi, abaalmarinta maalinteeda. Markii uu yidhi waan dilahayaa, wa qaala, wuxuu yidhi rajulun, rajul, nin, rajul, nin kaloo kalaa la dhihi kara. Alrajul, kalimatu rajul, ruux walba lama dhaho. Waa nin mutakaabira, iimaan leh, wax walba leh, da'da gaadhay, 40 gaadhay, iimaan kaasaa rajul la dhihi kara. Alrajul ninkii haddii ninka la dhihi kara kaa wey. Wa qaala, wuxuu yidhi rajulun, nin, mu'minun, alla rumeeyey, oo min aali Fircawna, Fircawn qoladii uu ka dhashay ah, yaktumu, qarinhayay, iimaanahu, iimaankiisa: ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan, nin, an yaquula, inuu yidhi: Rabbii, aniga Rabbigay, Allahu, Ilaahay wey, walxaal qad jaa'akum, yidhi la yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa? Wain yakun, hadduu yahay, kaadiban, mid beenaala, fa calayhi, korkiisa waxaa ahaaday, kadibuhu, beentiisa. Wain yakun, hadduu yahay, saadiqan, mid run sheegi, yusibkum, waxaa idin asiibi, bacdu ladii, kii barhkii, yacidukum, uu idin yaboohay. In Allaha, Ilaahay, laa yahdii, ma jecla, man ruux huwa isaga musrifun, xadgudbay, kadaabun, beenaala. Yaa qowmi, qoomkaygiyo, weli waanadii buu ku jiraa, lakum, idinkaa, almulka, boqortooye iskale, alyowma, maanta, daahiriina xaalatii kuwii muuqda, aan qarsoonayn, fil ardi, arlada dhexdeeda. Faman yansurunaa, yaa nooga gargaari, min baasillaahi, Ilaahay ciqaabtiisa, in jaa'anaa, hadduu noola yimaado? Qaala Fircawnu, Fircawn wuxuu yidhi: maa uriikum, idinma tusinhaye, ilaa maa araa, wixii ila quman mooyeen, wamaa ahdiikum, idinma hanuuninhaye, ilaa sabiila rashaadi, toosnaanta waddadeeda mooyeen. Fircawn hadalkii baa ka noqday. Ninkaa isagaa waxaa la leeyahay reer Qibdi buu ahaa. Maxaa yeelay hadduu ahaan lahaa Banu Israa'iil ninka hadalkan soo jeediyey, carada Fircawn wayba sii kordhinay. Laakiin markuu ninkanu taladan u soo jeediyey oo uu yidhi: dowlad baad tihiin, boqortooyada haysataan, maanta adduunyada idinkaa ka muuqda, haddii aad ninkan isaga beenaale uu yahay, Ilaahay ku daaya. Haddii uu run sheegahayana, waxa uu idiin yaboohaya wax ka mid a haddaad ku xadgudubtaan, yaa idinku dhici? Ma waxaad u dilaysaan Ilaahay? Yaa Muusa ina macnaha ninkii welibana yidhi markuu ka cararahayey Masar ee uu cararahayey Madyan, ninkii yidhi: yaa Muusa ina alqawma ya'tamiruuk, ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuk fakhruj innii laka min annaasixiina, iyo ninkan waa isku mid, waa hal nina, waana weli macnaa waxaa waye qolada reer Qibdi buu ka dhashay, isagii islaantaa keliya ba rumeeyey baa leeyahay. Wuxuu yidhi: ataqtuluuna rajula an yaquula rabbi Allah? Ma waxaad u dilaysaa nin inuu yidhi Ilaahay baan rumaysna? Sidan oo kale waxay ku dhacday, xadiid baa jira Bukhaariga ku sugan, nabiga salawaatu, Curwa bin Zubayr baa xadiidka warinaya. Qultu licabdullaahi bin Camr bin Caas baa waxaan weydiiyey buu, akhbirnii biashaddi shayin sanacahu lmushrikuuna birasuulillah, shayga ugu daraa ee nimanka mushrikiinta ee Maka joogay nabiga ay ku suubiyeen bal ii sheeg baan idhi buu. Wuxuu yidhi, waxaa weeye buu yidhi, nabigu maalin maalmaha ka mid isagoo Kacbada banaankeeda ku tukanaya yaa waxaa soo qaabilay nin la yahay Cuqba bin Abi Muciid. Nabiga marka wuxuu qabtay, fa akhada bimankabi rasuul, nabiga garbihiisu saa u qabtay, maradiisuu ku duubay luquntiisa, wuu ciijiyey nabigu, aada u ciijiyey, maradiibuu ku ciijiyey. Nabiguna salaad buu ku jiray, kamuusan bixin salaada iyada. Abubakr Sidiiq baa soo qaabilay radia allahu canhu, markaasuu ninkii kale labadiisa garbood qabtay, wa dafacahu can nabiyi, nabigu ka reebay. Aayaddanu marka akhriyey, macnaa tii aayaddii Nabi Muuse qisadii: ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbi Allah waqad jaa'akum bilbayinaati min rabbikum. Macnaa waxaa weeye xadiidkaa isagaa Saxiix Bukhaari ku yaalla, wuxuu leeyahay macnaa nabiga maalinta ugu darayd ee Quraysh ay dhib ku geysatay waxay buu yidhi.
Waxaa la yidhi annahu su'ila maa ashadda maa ra'ayta Qurayshan. Camr bin Caas markaa iyadaa muslim ma ahayn. Waxaa la yidhi maalin wixii ugu daraa ee Quraysh ay ku suubisay nabiga, maalin maalmaha ka mida waxay dhaheen nabiga: "Tanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una?" Ma waxaad naga reebaysaa inaan caabudno wixii aabbayaashan ay caabudhayeen? Ana daak haa baan ku idhi. Way istaageen, nabiga maraday ku wareejiyeen. Markaasuu Abubakar ku yidhi, isagoo ciijinayaan, isagoo sawt aad u dhawaaqay Abubakar, labadiisa indhoodna ay ilmo ka qulqulaysa: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah waqad jaa'akum bilbayinaat?" Ilaa uu gaadho macnaa "Wain yakun kaadiban facalayhi kadibu wain yakun saadiqan yusibku bacda aladii yucidku." Aayadda markuu tacala dhameeyey, macnaha hadduu dhib dembi isaga uu been sheegayo, beentiisa isagaa Ilaahay kala xisaabtami. Hadduu run sheegahayana, waxyaalaha uu idiin yaboohaya qaar ka mid a aynu ku dhici. Maxaa yeelay Ilaahay ma jecla ninka xadgudbay, beenaalahana Ilaahay ma jeclo. Hadalka calaa arrintii iyadahayd Abubakar baa marka ka fujiyey nabiga, ka fujiyey oo wixii ugu daraa nabiga, macnaa inay dilaan bayba rabeen. Hadalkaasna waa hadalku ninku ku yidhi qoladii macnaha uu ka dhashay Fircoon, qoladan aan ka dhashay Fircoon. Wuxuu yidhi, macnaha wuxuu yidhi: "Maanta idinkaa haysta boqortooye, waa macnaha Ilaahay nimca buu idin siiyey, waddanka idinkaa ka muuqda. Hadduu Ilaahay ciqaab nala doono oo nimcada iyadaa uu damco inuu naga qaado, yaana badbaadin? Faman yansurunaa min ba'si illaahi jaa'ana? Ciidamadiinu waxba tarhayaan hadduu Ilahay damco inuu kala qaado." Fircoon markuu arkay ninka wanaagsan markuu ka canaaqushay, intuu dhihi lahaa ninka hadalkiisii baa qaatay, wanaag ruux kale uma ogolay, wuxuu yidhi: "Maa uriikum ilaa maa araa." Kadaba bihi waftara, been buu sheegay, khaa'inna uu ahaa, dadkii uu madaxda u ahaana uu khiyaanay. Wuu ogaa Nabi Muuse inuu run sheegayo. Ma haddii wuxuu yidhi: "Maa uriikum ilaa maa araa", wixii aniga idinla quman unbaan idin macnaa idin sheegin, waddada toosanna waan idinku hanuunin hayaa. Maxay waddada toosan uu ku hanuuniyey? Cadaab buu ku hanuuninhayay. Watabaca amru Fircawna wamaa amru Fircawna birashiid. Ilahay baa ku beetay oo wuxuu yidhi Fircawn waddada uu dadka ugu yeedhay tu lagu halaagsamay wey. Wa adalla Fircawna qawmahu wamaa hadaa. Macnaha waxaa weeye ma hanuunin. Nabiga waxaa ka sugan xadiidka nin kastoo imaam ah ama mas-uul ah oo dhinta, yowma yamuutu wahuwa qaashin liraciyati, isagoo khayaanaya dadka uu mas-uulka ka yahay, jannada udugeeda ma helo, umama soo gaadho. 500 oo sano inta loo socdo jannada uma soo gaadho. Macnaha haddaad nin mas-uula tahay ood ummad madax u tahay, madaxweynead tahay ama wax kalaaba tahay, ummaddaa iyadaana aad khayaano kula dhaqanto, ama gabaraad tahay, ummaddaa iyadeed adiga mas-uulka ka tahay aad khayaanayso, jannada ood dhimato saa ku dhimato, jannada udugeeda uma soo gaadhaysid 500 oo sano inta loo socdo. Nabigaas saas yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Wa qaala wuxuu yihi rajulun rajul mu'minun alla rumeeyey oo min aali Fircawna, Fircawn qoladu ka dhashay ah, yaktumu qarinaya iimaanahu iimaankiisa: "Ataqtuluuna, ma dilaysaan, rajulan nin, an yaquula inuu yidhi rabbii aniga rabbigay Allahu Ilaahay wey, walxaal qad jaa'akum uu idinla yimid bilbayinaati xujooyin cadcad min rabbikum Rabbigiin xaggiisa? Wain yakun hadduu yahay kaadiban beenaale, fa calayhi korkiisa waxaa ahaaday kadibuhu beentiisa. Wain yakun hadduu yahay saadiqan mid run sheegi, yusibkum waxaa idin asiibi bacdu ladii kii barhkii yacidukum uu idin yaboohay. In Allaha Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo man ruux huwa isagu musrifun xadgudbay kadaabun been badana. Yaa qowmi qoloy, lakum idinkaa almulka boqortooyo iskale alyawma maanta, daahiriina xaalaatihi kuwii muuqda fil ardi arlada dhexdeeda. Faman yansurnaa yaa nooga gargaari min ba'sillaahi Ilaahay ciqaabtiisa in jaa'ana hadduu noola yimaado? Qaala wuxuu yidhi Fircawnu Fircawn: "Maa uriikum idinma tusinhaye ilaa maa araa wixii ila quman mooyeen, wamaa ahdiikum idinma hanuuninhaye ilaa sabiila arashaadi toosnaanta waddadeeda mooyeen." Wa qaala aladii kii wuxuu yidhi aamana rumeeyey: "Yaa qoomi qoloy, innii aniga akhaafu waan cabsan calaykum korkiinna midla yowmi alaxsaabi kuwii kooxihii maalintoodii oo kale aan idinka cabsanaya, midla da'bi qoomi Nuuxin, Nabi Nuux qoladiisa dhaqankoodii oo kale, iyo Caadin reer Caad, iyo wa Thamuuda reer Thamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga gadaashooda ah. Wamallaahu Ilaahayna ma ahaanin mana ahaan doono yuriidu kii doonahaya dulman inuu dulmiyo lilcibaadi addoommada. Wayaa qoomi qoloy, innii anaga akhaafu waan cabsan calaykum korkiinna yowma tanaadi maalinta la ysu dhawaaqi doono. Yowma maalin weeye tuwallow aad jeedsanaysaan mudbiriina xaalatihin kuwii cararhaya. Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min caasimin mid ilaalinhaya. Waman yudlil illaahu Ilaahay ninkuu baadiyeeyo Famaa lahu uma sugnaanin min haadin mid hanuuninhaya. Walaqad jaa'akum, wallaahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye jaa'a waa yimid kum idinka Yuusufu nabi Yuusuf min qablu horay bilbayinaati xujooyin cadcad. Famaa ziltum kama idnaan zuulin fii shakin shaki inaad ku sugantihiin dhexdii mimaa jaa'akum wuxuu idinla yimid bihi maaga. Xataa idaa waqtigii halaka uu halaagsamay uu dhintay qultum waxaad dhahdeen lam yabcad allaahu ilaahay ma soo bixinayo min bacdihi nebi Yuusuf gadaashiisa rasuula rasuul. Kadalika sidaasuu yudilu llaahu ilaahay baadiyeeya man ruux huwa isagu musrifun xadgudbay murtaabun oo shakiilow shakiye xaqa ka shakiye. Aladiina kuwii yujaadiluuna doodahayay fii aayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa doodahayeen bikayri suldaanin xujo qaydkeed ataahum u yimid calaa xujo ee u timid. Kabura waxaa weynaaday maqtan cadho cinda allaahi ilaahay agtiisa iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu alla rumeeyey. Kadalika sidaasuu yadbacu llaahu ilaahay u daboolaa calaa kulli qalbin qalbi kasta korkii mutakabirin kibray jabbaarin xadgudboo dadka iska laaya. Ilahi subxana wa tacaala weli waxaan ku jirnaa ninkii isaga ay waanada ugu jeedinaya qoladiisa. Wuxuu yidhi qoray waxaan idinka cabsanahayaa ummadihii idinka idinka horreeyey wixii ku dhacay inuu idinku dhaco. Qoryuu tiriyey Nabi Nuux qoladiisii markay amarka Ilaahay diideen biyaa lagu halaagay. Reer Caad baa cara reer Caad baa Nabi Huud qoladii loo diray waa la halaagay. Nabi Saalax qoladii loo diray waa la halaagay. Qolyo badan oo ka dambeeyeyna waa la halaagay. Ilaahayna addoommadiisa ma dulminine dembi ay la yimaadeen sababteeda. Dariiqii kuwaasu ay hayeen ee amarka Ilaahay ay diideen ee rususha ay beeniyeen ay khilaafeen yay ku muteen ciqaabta. Idinkana waddadii baad haysaan. Waxaan idinka cabsanahayaa qoray maalinta laysu dhawaaqi doono maalinta qiyaama ah. Waxaa loogu magacaabay maxaa yeelay marka samada labaad la dhawaaqi doonaba maalinta naarta jahanama la yidhaha markay timaado oo meesha la keeno dadku way carari doonaan. Markaasay malaa'igtu soo celini oy dhawaaqi oy dhihi soo noqda meeshii maxsharkii oo laga kala cararayo meeshii dadku ay tubnaayeen. Markaasaa la dhahayaa soo noqda Alla subxana wa tacala xaggiisa, macnaa u soo noqda meeshii iyada ahayde xisaabta. Tawallow mudbiriina daahibiina haaribiina wey iyagoo cararaya. Maanta meelaad kaga fakan kartaan ciqaabta Ilaahay ma jiraa la dhihi. Ninka Ilaahay baadiyeeyo nin hanuunin kara oo xaqa ku hanuunin kara ma jiro. Wuxuu dhahayaa, wuxuu xusuusinayaa qiso hore. Nabi Yuusuf wuxuu yidhi yaa idin yimid hadda ka hor haddaad tihiin Misra. Nabi Muuse hortii Nabi Yuusuf baa ka horreeyey oo idin yimid. Nabi Yuusuf wuxuu ahaa ahlu Misr, casiizu Misra baa la yidhaahaa, wasiirkii maaliyadda ee Misr buu ahaan jiray. Wuxuu ahaa rasuulla wuu ahaa. Dadka wuxuu ugu yeeri jiray Ilaahay waxdaaniyadiisa, inay dadku cadaalad la yimaadaan, Ilaahay keliya caabudaan. Famaa ziltum fii shaki mima jaa'akum bih, wuxuu idinla yimid shaki baad kaga sugnaydeen ilaa uu ka dhinto. Markuu dhintay baa waxaad dhahdeen nebi dambe oo fiican oo nabi Yuusuf oo kalea lama soo bixinayo, lan yabcatha allaahu min bacdihi rasuulan. Saasaad dhahdeen Ilaahay gadaashiisa rasuul ma soo dirayo. Macnaa waxaa weeye xaalikum sidiinaa oo kale, yani waa nin walba oo Ilaahay u baadiyeeyo xaalkiisu yahay xadgudbay xaqana ka shakisan. Kuwa Ilaahay aayaadkiisa ku doodaan iyagoon daliil u haysanin la doodaan, xaqa beeniyaan, baatil kula doodaan xaqa macnaa inay daciifiyaan daraaddii, kuwa iyaga Ilaahay cadhadiisay muteen iyo kuwa mu'miniinta cadhadooda. Mu'miniintuna way u cadhoodaan, Ilaahayna waa u cadhaysay subxaana wa tacaala. Kadalika yadbacu llahu calaa kulli qalbin mutakabbir, nin walboo isla weyn oo kibray oo xaqa diiday qalbigiisa Ilaahay saasuu u daboolaa. Jabbaar ah weliba jabbaar waxaa la yidhaahaa, jabbaarku waxaa la yidhaahaa alqatlu bigayri xaqin, ninka dadka iska laaya isagoon xaq ahayn dadka laayaa la yidhaha jabbaar. Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas isaga ah kaasoo dhan xaqii uu ka daboolay wey. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey oo qola ka mida qoladii reer Fircoon uu ka dhashay, yaa qoomi qoloy, innii aniga akhaafu waxaan cabsanayaa calaykum korkiina midla yowmi alaxsaabi, kooxihii maalintoodii oo kalean idinka cabsanaya, midla da'bi qoomi Nuuxi, nabi Nuux qoladiisa meeshii dhaqankoodii oo kalean idinka cabsanaya, iyo wa Caadin reer Caad, iyo wa Tamuuda reer Tamuud, iyo waladiina kuwii min bacdihim iyaga gadaashooda ah. Wama allaahu Ilaahay ma ahaanin yuriidu kii doonaya dulman inuu dulmiyo lilcibaadi addoommada. Ilahay addoommada isagaa abuuray, see u dulmini? Wayaa qoomi qoloy, innii aniga akhaafu waan cabsan calaykum korkiina yowma tanaadi, maalinta laysu dhawaaqi doono. Yowma maalin weeye tuwallowna aad jeedsanaysaan mudbiriina xaalatiin kuwii cararahaya. Maa lakum idinma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa min caasimin mid ilaalinhaya. Waman yudlil illaahu Ilaahay ninkuu baadiyeeyana Famaa lahu uma sugnaanin min haadin, mid hanuuninhaya. Walaqad jaa'akum, waa idin yimid, Yuusufu, nabi Yuusuf, min qablu, horay, bilbayinaati, xujooyin cadcadu idinla yimid. Famaa ziltum, kama inaan zuulin, fii shakin, shaki dhexdii, mimaa jaa'akum, wuxuu idinla yimid bihi maa, xataa idaa waqtigii halaka uu dhintay, qultum, waxaad dhahdeen, lan yabcata Allaahu, Ilaahay ma soo bixinhayo, min bacdihi, gadaashiisa, rasuula, rasuul. Kadalika ka xaalikum, sidiinaa oo kale, yudilu llaahu, Ilaahay baadiyeeya, man ruux huwa isaga musrifun, xadgudbay, murtaabun, xaqa ka shakiya, shakiina wey. Aladiina kuwii yujaadiluuna doodahaya weeye fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bikayri suldaanin, xujo qayrkeed, ataahum u yimid. Kabura, waxaa weynaaday, maqtan, cadho, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, iyo wa cinda aladiina kuwii agtooda aamanuu, alla rumey. Kadalika, sidaasuu yadbacu llahu, Ilaahay u daboolaa, calaa kulli qalbin, qalbi kasta korki, mutakabirin, kibray, jabbaarin, isla wey. Wa qaala, wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn, weli qisadii baan ku jirnaa, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni binee lii aniga sarxan, daar, lacalliya waxaa mid tahay abluqu inaan gaadho al asbaaba, iridaha, asbaabaha samaawaati, samada iridaha laga galo, oo faatalica, aan daalacdo, ilaa ilaahi Muusa, nabi Muuse ilaaha uu sheeganayo. Wa innii aniga la adunnuhu, waxaan u malayn, kaadiban, beenaana inuu yahay. Wakadalika, sidaasaa zuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircawn, suu'u camalihi, camalkiisa kii xumaa. Wasudda, waa laga leexiyey, cani sabiili, waddadii toosnayd. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiisu ma ahaanin ilaa fii tabaabin, halaag mooye. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ka warramaya ninkii Fircoon ahaa ee wax loo keenay mucjisooyinka loola yimid. Mucjisooyinka kumuusa waana qaadanine. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad guri ii dhisto. Gurigaa isaga ah guri aada u dheer baan rabaa oo aan fuulo oo aan macnaa samada ku dhowaado. Nabi Muuse ilaahiisa soo Muuse dhigay kor buu jiraa, haa, si aan ku ogaada meeshuu joogo. Hadday wax jirtaba tahay, waxaan u malaynaya inuu beenaala yahay. Waxaa loo qurxiyey wixii xumaa ee uu suubinayay iyaa la qurxsanaaday. Wuxuu shaydaan u qurxiyey. Waxaa la yidhaha Fircoon wuxuu gaadhay xataa shaydaan meel uusan gaadhin. Shaydaanka meel walbood aragto, rabbi andirnii ilaa yawmi yubcathuuna, Ilaahayow isug ilaa qiyaama ka dhacdo, ilaa yawmi alwaqti almacluum, ilaa qiyaama ay waqtigeedu ka dhowaado. Laakiin meel uu yidhi anaa ilaaha ma jirto, meel uu yidhi anaa rabbi ana ma jirto. Fircoon labadaba wuu sheegtay, ana rabbukum ulaclaa, rabbigii ii sarreeyey ee wax abuurahayey ee wax noolaynahayey ee wax dilahayey aniga waa, ee wax irsaaqahayey. Maa calimtu lakum min ilaahin gayrii, ilaah aniga aan ahayn oo la caabudi karana ma jiro. Labadaba wuu sheegtay. Marka wuxuu leeyahay, waxaan rabaa guri inaad ii dhisto. Waa marka ahraamta, guryahan ahraamta la yidhaahay waa weyn marka la dhisaayo. Wuxuu yidhi, ii dhis guri weyn oo daar ah oo aan bal fiiriya Nabi Muuse meesha uu sheegay, dhoobada la duba ka hagaaji. Macnaa fawqid lii yaa Haamaanu cala diini fajcal lii sarxan. Guriga hadda dabarkaad aragto waa dhooba la dubay. Dhoobada la dubay waxyaalaha ugu cibri dheer bay ka mid tahay, xataa dhagaxa way ka cibri dheer tahay dhoobada la dubay ee la guriga laga dhiso. 200 oo sano waxba lagama bedelayo, inuusan waxba laga bedelin baa dheer dhoobada haddii si fiican loo dubo. Marka wuxuu leeyahay inaan samada gaadho iridaheeda oo aan ogaado Fircoon nabi Muuse ilaah uu sheegan ama Muuse ilaah uu sheeganayo, waxaan u malaynayaa inuu beerana yahay. Wixii xumaa ee uu subinayaa loo qurxiyey, xaqiina waa laga leexiyey, dhagartan iyo waxa uu la iman hayana halaagun bay ku dambayn weeye. Wa qaala, wuxuu yidhi Fircawn, Fircawn, yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni bine. Waxaa la yidhaha Haamaan iyo Fircoon maalinta isu anaa runta isu sheegeen waxay ahayd anaa maxaa weeye kutubtu say qorto, Fircoon wuu hurdahayey, Haamaanna wuu soo jeeday. Islaam baa u timid oo waxay tidhi, ribaan xoola ka qabay, ridiina waa iga dhimatay, waxaan rabaa Ilaahay inaad ii kiciso oo uu ridii ii nooleeyo, ina Ilaah buu sheegtee. Markaasu wuxuu ku yidhi, nin caqli badan buu ahaa Haamaan, kasow gaal ahaa, caqli buu lahaa badan. Ri kale intuu meel ku xidhan buu yidhi, tan qaado, tan markuu soo tooso yaan u sheegi doonaa, laakiin tan ba adiga sii qaado, ridan qaado. Fircoon markuu soo toosay yaa wuxuu ku yidhi, islaam baa ii timid, waxay tidhi ri baa iga dhimatay, iga baktiday, ridii in la ii nooleeyaa rabaa, ridaa baa xoola ka qabaa. Marka ri kalaa siiyo, waxaan idhi buu yidhi, maxaad ii kici weydu yidhi, xataa ana yaa Fircoon, maa xataa ani ma igu day buu yidhi, oo beentii ani adiga asla dhisnay waxba ka jirin baad leedahay buu yidhi, ri baa noolayn karaa, maxaad noolayn kartaa adiga? Beentii ani aan hagaajinay waxba ka jirin ee dadka ku khaldayna miyaad waxba taksi xataa ma noolayn kartid buu yidhi, ri baad sheegaysaa.
Wa qaala wuxuu yidhi Fircawnu, Fircawn: yaa Haamaanu, Haamaanow, ibni binee lii aniga sarxan daar, lacalliya waxaan mudnahay abluqu inaan gaadho al asbaaba iridaha, asbaaba samaawaati, samada wadooyinkeeda, oo faatalica aan daalacdo arko ilaa ilaahi Muusa, Nabi Muuse ilaah uu sheeganayo. Wa innii aniga la adunuhu waxaan u malay kaadiban beenaale inuu yahay. Wakadalika sidaasaa zuyina loo qurxiyey lifircawna, Fircoon, suu'u camalihi, camalkiisii xumaa. Wasudda waa laga leexiyey cani sabiili, waddadii toosnayd. Wamaa kaydu Fircawna, Fircawn dhagartiisu ma ahaanin ilaa fii tabaabin, halaag mooyeen. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey. Weli ninkii waa cid buu noqday ninkii isaga ah. Hadduu yahay qolo kale ama Banu Israa'iil uu ka dhashay, war horaa la dili lahaa, laakiin Fircoon qoladiisu ka dhashay. Weli waxaa la leeyahay kutubta ay qorahayaan ilma adeer bay ahaayeen. Wa qaala wuxuu yidhi yaa alladii kii aamana rumeeyey: yaa qoomi, qoomkaygiyo, ittabicuu raaca aniga, ahdikum waan idin hanuunin, sabiila rashaadi, toosnaanta wadadeeda. Yaa qoomi, qoladaydiya, inamaa in kaleba haadihi tantada alxayaatu nolola addunya oo dhow mataacun raaxo wey. Wa ina alaakhirata aakhira hiya iyada daarulqaraari, sugnaanta daarteediya, meesha lagu sugnaani waa daarta aakharo. Man camila ninka camal fala sayi'atan xumaan falaa yujzaa lama almaaliyo ilaa milahaa, iyadoo kale mooyeen. Waman camila ninka camal fala saalixan camal wanaagsan oo min dakarin wax lab ah aw untaa wax dhadiga, walxaal huwa isagu mu'minun alla uu rumeeyey, fa ulaa'ika kuwaasu yadkhuluuna waxay geli doonaan aljannata janno, yursaquuna waa la irsaaqi fiiha jannada dhexdeeda bigayri xisaabin, xisaab qayrkeed, iyadoo waxba loo xisaabay. Ilahay waxa jannada yaalla lama xisaabo. Waxa adduunyada yaalla ruuxa in loo xisaabo way dhici kartaa, laakiin waxa aakhira yaalla Ilaahay ma xisaabo. Wuxuu leeyahay ninkii mu'minka ah daaci buu noqday. Wuxuu leeyahay wala kibirkan iyo waxaan iska dhaafa, aniga i raaca, laakiinba Fircoon beentiisa ha raacina. Anigaa waddada xaqa ee toosan idin tusahaya. Noloshan adduunyadu waa wax yar oo tegi doona oo baabi'i doona, khazaa'ilatun faaniyatun can qariibin, marna way iska baabi'i doontaa. Daarta aakhara a meel lagu sugnaan doono, laa zawaala fiiha walaa intiqaal, lagama zuulo lagamana guuro daarta iyada. Ninka xumaan la yimaada iyadoo kale baa lagu abaalmarin. Ninka wanaag la yimaada, ama wax lab ha noqdo ama wax dhadig ha noqdo, isagoo Ilaahay rumaysan jannuu geli doonaa, waana la irsaaqi doonaa isagoo waxba loo xisaabin. Laa inqidaa'a lahu walaa nafaad. Wax go-ahayana ma aha, wax dhammaanna ma ah. Wax jannada yaalla wax la xisaabi karo iyo wax la qiimayn karo toona ma ah. Waa waxayna indha arag, dhigana ayna maqal, qalbi bini aadanna aan kusoo dhici karin baa janno yaalla. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii aamana rumeeyey: yaa qowmi, qoloy, ittabicuunii raaca, ahdikum waan ina hanuunin, sabiila rashaadi, toosnaanta waddadeeda. Yaa qowmi, qoloy, inamaa in kalama ee haadihi tantada alxayaatu nolola addunyaa oo dhowey mataacun raaxa yar wey. Wa ina alaakhirata aakhira hiya iyada daarulqaraari, sugnaanta daarteediya. Man camila ninka camal fala sayi'atan xumaan falaa yujzaa lama abaalmariyo ilaa milahaa, iyadoo kale mooyeen. Waman camila ninka camal fala saalixan wax wanaagsan oo min dakarin wax laba aw untaa wax dhadiga, walxaal huwa isagu mu'minun alla uu rumeeyey, fa ulaa'ika kuwa tilmaantaa leh yadkhuluuna waxay gelahayaan aljannata jannada, yursaquuna waa la irsaaqi fiiha jannada dhexdeeda bigayri xisaabi, xisaab qayrkeed. Yaa qoomi, qolay, maa lii waxaa ii sugnaada adcuukum aan idinku yeedhi ila najaati badbaado, oo tadcuunanii aad iigu yeedhaysaan ila naari naar. Tadcuunanii waad iigu yeedhaysaan liakfura inaan ku kufriyo billaahi ilaah, oo wa ushrika aan shariig yeelo bihi Ilaahay maa shay laysa uusan u sugnaanin lii aniga bihi maaga cilmun ogaan. Wa ana adcuukum waxaan idinku yeedhahayaa ila alcasiizi allaha awoodda leh, alghafaari allaha dunuubta dhaafa. Laa jarama waxaa xaq oo sugan annamaa tadcuunanii waxaad iigu yeedhaysaan ilayhi maaga laysa uma sugnaanin lahu isaga dacwatun yeedhin fi dunyaa adduunyada dhexdeeda, wax raado uu leeyahay male, walaa fi laakhirati aakhira dhexdeeda. Wa anna maradanaa annaga marjicanagu ila Allahi ilaahay xaggiisa unbay noqoni. Oo ana almusrifiina kuwa xadgudbay amarka qaswadayaasha amarka Ilaahay jabiyey hum iyaga asxaabu naari naarta dadkeeda wey. Fasatadkuruuna waad xusuusan doonaan maa aquulu waxaan leeyahay lakum idinka. Wa ufawidu waan bandhigi waan tala saaran amrii amarkayga ila Allahi ilaahi. In Allaha ilaahay basiirun allihii arka weeye, basiirun allihii arka weeye bilcibaadi addoommada. Fawaqaahu Llahu ilaahay baa ka ilaaliyey sayi'aati maa shay xumaanyaalkeed makaruu ay maloogeen. Waxaaqa waxaa ku degay biaali Fircawna Fircoon qoladuu ka dhashay suu'ul cadaabi cadaab xumaatadiisa.
Annaaru naar baa yucraduuna la bandhigi calayha korkeeda guduwan, macnaha waxaa weeye aroortii, iyo cashiyan fiidkii. Wa yowma maalin taquuma ay dhici doonto assaacatu saacadda qiyaamana, waxaa la dhihi doonaa adkhiluu geliya aala fircawna, Fircoon qolada uu ka dhashay iyo isagaba, ashad alcadaabi, cadaabka midka ugu daran. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramayaa ninkii isaga ah mu'minka ah. War wuxuu yidhi: maxaad iigu yeedhaysaan? Aniga waxaan idinku yeedhayaa badbaado, idinkana waxaad iigu yeedhaysaan cadaab. Wahiya cibaadat llahi waxdahu laa shariika, inaad rasuulkiisa rumaysaan, Ilaahay keliya caabudaan baan idinku yeedhayaa. Idinkana waxaad igu yeedhaysaan Ilaahay inaan wax garab dhigo, inaan Ilaahay ku kufriyo, waxaana ogeyn oona garanaynina inaan Ilaahay ugu sharig yeelo. Wa ana adcuukum ila alcasiizi alghafaar, waxaan idinku yeedhayaa Allaha ciziga iyo sharafka iyo weynanka iskale, dunuubta bini aadamkana dhaafa ninka toobad keena. Waxaa xaq oo sugan waxaad iigu yeedhaysaan, macnaha idinka iigu yeedhaysaan ood leedahay soo raac, laysa lahu dacwatun, waa sanam, laysa lahu shay-un, wax uu leeyahay male, waa sanam. Laysa yani alwatan laa yanfacu walaa yadur, sanam waxna ma anfaco waxna ma dhibi karo. Laa yujiibu daaciihi laa fi dunya walaa fi, midka u yeedhahaya adduunyadana ma maqlo, aakharana ma maqlo wey, wax u maqlahayo male. Waman adalu miman yadcuu min duuni illahi man laa yastajiibu lahu ilaa yowmi alqiyaamati wahum can ducaa'ihim gaafiluun. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay yaa ka baadini badan mid u yeedhahaya wax aan ajiibayn ilaa qiyaamada, inuu u yeedhahayana ilowsanba. Maxaa yeelay geed meel la dhigay ama dhagax meel la dhigay in loo dhawaaqahayo iyo in la baryahayo iyo in wax la weydiisanayo miyuu ka warqabaa? Maya, kama warqabo wey. Marka waxay u yeedhayaan, in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Ducada aad dhawaaqaysaan idinma maqlaan, xataa hadday idin maqlaan idinma jawaabi karaan. Wa ana maradanaa ila Allah, marjicaan u noqon doona waa Ilahay subxana wa daarta aakhiro. Nin walbana camalkii uu la yimid baa laga abaalmarin doonaa. Kuwa xadgudbeen ee amarka Ilaahay diideen ee qaswadayaasha naar bay dad u noqonayaan. War meeshaasaan idinka digahayaa. Fasatadkuruuna maa aquulu lakum, waad ogaan doontaa waxaan idiin sheegahayo. Sawfa taclamuuna sidqa maa amartukum, waad ogaan doontaan. Ninkii daaci buu noqday weyn, wuxuu leeyahy waxaan idin farahayo waad ogaan doontaan iyo waxaan idinka reebahayo iyo nasteexadayda iyo waanadayda. Wa ufawidu amrii ila Allahi, atawakalu cala Allahi, aniga Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay baan kaalmo weydiistay, Ilaahay baa macnaa waxaa waani in Allaha basiiru bilcibaad, Ilahay baa addoommadiisa arka subxaana wa tacaala, basiiru bilcibaadi tacaala wataqadas. Ninkuu rabay hidaayo mudan isagaa hanuunini, ninka baadinimo mudanna isagaa baadiyey. Fawaqaahu Llahu sayi'atu maa makaruu, wixii ay mareegeen ay rabeen Ilaahay waa ka badbaadiyey ninkaa isaga adduun iyo aakharaba. Amaa fi dunya, macnaa waxaa weeye ninkii isaga ahaa, ama adduunyada waa lagu badbaadiyo. Markii Fircoon iyo qoladiisa la halaagay, dadkii Nabi Muuse raacay buu ahaa ee badda laga badbaadiyey. Aakharana hada jannu aadaya, Ilahi subxana wa tacala jannu geenaya. Waxaaqa biaali fircawna suu lcadaab, cadaab midka ugu xun baa Fircoon qoladiisa ku dhacay. Waa maxay? Baddii baa lagu halaagay. Macnaha waxaa weeye naftoodana maalin kasta, subax kasta iyo galab kasta ilaa qiyaamada ay ka mudo cadaabkaa loo bandhigaa baa la yidhi. Arwaaxdooda naartaa lagu kulmiyaa. Wa yowma taquumu saacatu adkilu aala fircawna ashadda alcadaab, cadaabka midka ugu daran ee ugu xun yaa la dhahayaa Fircoon iyo qoladiisa. Cadaabka barsakha hadda qabriga waa lagu cadaabahayaa, oo maalin kasta, subax kasta iyo galab kasta cadaabkaa loo bandhigaa. Markii aakhira la taga, qiyaamada ay dhacdana, cadaabka midka ugu foolxun baa la geyn doonaa Fircoon iyo annaaru yucraduuna calayha quduwan wa cashiya. Macnaha waxaa weeye galabtii iyo habeenkii cadaab baa loo bandhigaya. Alla subxaana wa tacaala cadaab buu geynaya quduwan wa cashiya, cadaabkaan loo bandhigaya. Adkhulu aala fircawna ashadda alcadaab, cadaabka midka ugu xun baa la dhahayaa. Cadaabka isagoo kala isku wado cadaab ah yaa haddana uu sii kala foolxun yahay. Meesha ugu foolxun Fircoon iyo qoladu ka dhashay baa la geynayaa. Allah subxaana wa tacala baana ka warramay. Wayaa qoomi, qolay, maa lakum, waxaa idiin sugnaaday oo adcuukum baan idinku yeedhahayaa ila najaati, badbaado, wa tadcuunanii aad igu yeedhaysaan ila naari, naar. Tadcuunanii waxaad igu yeedhaysaan liakfura, inaan ku kufriyo billaahi Ilaahi, oo wa ushrika aan shariig yeelo bihi Ilaahay maa shay laysa uusan ii sugnaanin lii aniga bihi maaga cilmun ogaan. Wa ana adcuukum, ana anigana adcuukum waxaan idinku yeedhayaa ila alcasiizi, Allaha awoodda leh, alghafaari, Allaha dunuubta dhaafa ninka toobadkeena. Laa jarama, waxaa xaqoo sugan Annamaa tadcuunanii, waxaad iigu yeedhaysaan, ilayhi maaga, laysa uma sugnaanin lahu isaga dacwatun shay, wax uu leeyahay male, fi dunyaa, adduunyada dhexdeeda wax uu kuu tari male, walaa fi laakhirati, aakhira dhexdeedana wuxuu kuu tari male. Wa anna maradanaa, annaga marjic annaga meeshaan u noqon doono, ilallahi, ilaahay xaggiisa weeye. Wa ana almusrifiina, kuwa asgudbay, hum iyaga asxaabu naari, naarta dadkeeda wey. Fasatadkuruuna, waad xusuusan doonaan, waad ogaan doontaan ama waad xusuusanaysaan, maa aquulu, waxaan leeyahay, lakum idinka. Wa ufawidu, waan tala saaran, amrii, amarkayga, atawakal, waan tala saaran, waan u dhiibani, amrii, amarkayga, ila Allahi, ilaahay baan u dhiibani. In Allaha, ilaahay, basiirun, kii arka weeye, bilcibaadi, addoommada. Fawaqaahu llahu, ilaahay baa ka ilaaliyay, sayi'aata maa, shay xumaanyaalkii, makaruu, ay mareegeen. Waxaaqa, waxaa ku degay, biaali Fircawna, Fircoon qoladii uu ka dhashay, su'ul cadaabi, cadaab midkii ugu xumaa, naar dab biyaa lagu halaagay. Annaaru, naar baa, yucraduuna, loo bandhigi, calayha, naartii, quduwan, aroortii, iyo wacashiyan, habeen fiidkii. Wa yowma, maalin, taquumu, ay dhici doonto, asaacatu, saacadda qiyaamana, yuqaalu, waxaa la dhihi: adkhiluu, geliya, aala Fircawna, Fircoon qoladuu ka dhashay, ashad alcadaabi, cadaab midka ugu daran. Wadkur, xusid, waqti yataxaajuuna, ay doodahayaan, fi naari, naarti. Fayaquulu, waxay dhihi doonaan, adducafaau, kuwa liitay, liladiina, kuwii waxay u dhahayaan, istakbaruu, isla weynaa, odayaasha ahaa: innaa annagu kunnaa, waan ahayn, lakum, idinka, tabacan, kuwii raacsan, fahal antum, idinka ma tihiin, muqnuuna, kuwii naga kaafinhaya, cannaa, annaga xagga naga, nasiiban, qayb, min annaari, naarta? Qaala, waxay dhahayaan aladiina, kuwii, istakbaruu, isweynaysiiye odayaasha: innaa annagu kullun, qul arko, fiiha, naarta dhexdeedaana, idinka iyo annagaba naar baan ku jiraa. In Allaha, ilaahay baa, qad xakama, kala bixiyey, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda, nin walba meeshuu mudan yahay ilaahay baa yeelay. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, fi naari, naarta dhexdeeda ahaa, likhasanati jahannama, jahannama naarta kuwa ka shaqeeyo malaa'igta waxay ku dhahayaan: udcuu, u yeedha, rabbakum, Rabbigiin, yukhafif, fudaydiye, cannaa, annaga, yowman, maalin, min alcadaabi, cadaabka. Qaaluu, waxay dhahayaan malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay: awalam takun, miyaydan ahayn, ta'tiikum, tii ay idiin timaado, rusulukum, rusushiinna, bilbayinaati, xujooyin cadcad? Qaaluu, waxay dhahayaan: balaa. Meesha waxba laguma diida, macnaa waxba ma macnaa waxaa weeye way noo yimaadeen ee annagaa rususha raaci weynay oo rumay weynay. Qaaluu, waxay dhahayaan malaa'igtii: fadcuu, u yeedha. Wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaaladaa dhawaaqooda iyo yeedhideedu ma ahaanin, ilaa fii dalaalin, baadinimo, waxa laga dhegaysan ma aha. Macnaa Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa naarta markii loo bunto, dadka naarta buntay isqabqabsi baa ka dhici, adaa ii lahaa iyo adaa ii lahaa. Qoladii atbaacda ahayd ee waxa raacday, kuwii la raacay waxay ku dhahayaan: war idinkaan idin daba soconnay, idinkaa odayaal noo ahaa, balaayadan idinkaa noo horseeday, naarta waxaad naga kaafin kartaan oo idinka aad nagaga fillaan kartaan ma jiro. Qoladii kalena waxay ku jawaabaysaa: ruux walba naar buuba ku jiraa, idinkana naar baad ku jirtaan, annagana naar baan ku jiraa, nin walbana camalkiisu meeshuu geeyey buu ku jiraa, sidaa daraaddeed waxaan idiin qaban karna ma leh. Markay taa ka quustaan yay malaa'igtii u dheexanayaan naarta ka shaqaynaysay oo cadhada Ilaahay ba laga abuuray. Weligood ma qoslin, weligood naxariis lama tusin, macnaha cadhada Ilaahay baa laga abuuray malaa'igta iyada. Markaas waxay dhahayaan: soo idinka idinmayna imanin, rusul laydinma soo dirin, xujooyin idiin keenta? Haa, iyaga u yeedha. Aniga waxaan fadcu wamaa ducaau lkaafiriin, war dhawaaqa rususha ama u yeedha laydii soo diray ama dad kale u yeedha, annaga maanta waxaan idiin qaban karno. Fadcuu antum lianfusikum fanaxnu laa nadcu lakum. Idinka u dhawaaqe, Ilaahay u dhawaaqe, waxaad dhahdaa: Ilaahay oo cadaabka naga fudayd. Annaga Ilaahay intaan la hadalno, nin Ilaahay amarkiisa diiday markuu adduunyada joogay oo Ilaahay uu ku talagalay in la ciqaabo, Ilaahay oo haddana ciqaabta ka fudayd, annaga ma dhahayno. Wadkur, xusid, waqti yataxaajuuna, ay doodahayaan, macnaha waxaa weeye fi naari, naarta dhexdeeda. Fayaquulu, ay dhihi doonaan, adducafaau, kuwii liitay, liladiina, kuwii waxay u dhahayaan, istakbaruu, isla weynaa oo odayaasha ah: innaa annagu kunnaa, waan ahayn, lakum, idinka, tabacan, kuwii raacsan, fahal antum, idinka ma tihiin, muqnuuna, kuwii naga deeqi, cannaa, annaga xagga naga, nasiiban, qayb, min annaari, naarta? Qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, istakbaruu, isweynaysiiye odayaasha: innaa annagu kullun, kula arko, fiihaa, naarta dhexdeedu ahaaday. In Allaha, Ilaahay baa, qad xakama, kala bixiyey, bayna alcibaadi, addoommada dhexdooda. Wa qaala aladiina, kuwii waxay dhahayaan, fi naari, naarta dhexdeeda ah, likhasanati jahannama, jahannama kuwa ka shaqeeya ee malaa'igta: udcuu, u yeedha, rabbakum, Rabbigiin, yukhafif, ha fudaydiyo, cannaa, annaga, yowman, maalin, min alcadaabi, cadaab. Waxay dhahayaan: awalam takun, miyayna ahayn, Ta'tiikum tii idin timaada rusulukum rusushiinu bilbayinaati, xujooyin cadcad. Qaaluu waxay dhahayaan balaa, inayna noo imanin joojiya, way noo yimaadeen. Qaaluu waxay dhahayaan fadcuu, idinka u yeedha Ilaah. Wamaa ducaau lkaafiriina, kuwa gaalada yeedhidoodu ma ahaanin ilaa fii dalaalin, baadinimo mooye. Waxba lagama, laa yuqbalu walaa yustajaabu wey, lamana aqbalo, waxna lagama dhegaysto wey. Innaa annagu lanansuru, waan gargaaraynaa, rusulanaa, rusushannada, iyo waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey, filxayaati, noloshii baan u gargaaraynaa, addunyaa oo dhoweyn, iyo yowma maalin yaquumu ay qumi doonaan al ashhaadu, kuwa markhaatiga, maalinta qiyaamadu ay dhici doonto. Yowma maalin weeye laa yanfacu uusan anfacaynin aldaalimiina, kuwa mushrikiinta, macdiratahum, iyaga cudurdaarkooda. Walahum waxaa u sugnaaday allacnatu, dheerayn, naxariista Ilaahay laga dheereeyo. Walahum waxaa u sugnaaday suu daari, daar xumaatadeed. Walaqad ataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alhudaa, hanuun. Wa awratnaa, waan dhaxashiinay, bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, alkitaaba, kitaab, hudan, hanuun weeye, wa dikraa, waano weeye, liulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka. Fasbir, sabir, ina wacd Allaahi, Alla wuxuu yaboohay, xaqun, wax sugan. Wastakfir, dembi dhaaf weydii, lidembika, adiga dembigaaga. Wasabbix, tasbiixso, multamisan, xaala tahay mid ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa, bilcashiyi, habeen fiidkii, iyo walibkaari, aroorti. Ina aladiina kuwii yujaadiluuna doodahayay fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, biqayri suldaanin, xujo qayrkeed, ataahum u yimid, in fii suduurihim, maa fii suduurihim ma ahaanin ilaa kibrun, ma macnaa waxaa weeye weynan mooyeen, maahum ma ahaanin bibaaligiihi, kii gaadhsiinaya waxay rabaan. Ee fastacid, magangal, bilaahi, Ilaahay, innahu Ilaahay huwa isaga unbaa assamiicu, allihii maqla ah addoommadiisa, albasiiru, allihii arka wey. Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramaya annaga rusushannadaan u gargaaraynaa, adduunyadana waan ugu gargaaraynaa, maalinta aakharana waan u gargaaraynaa. Haddii sidaa la dhaho, waxaa jirta aayaddan rususha waxaa jirta qaarkood in imtixaan adduunyada ay ku bareen oo dhib lagu geystay. Waxaa ka mid a Nebi Yaxye, waxaa ka mid a Nebi Zakariya, waxaaba ka mid a Nebi Shishiya. Waxaa weeye kuwa iyagoo dhan waa la laayay. Waxaa jira kuwa la eriyo magaaladoodii ka baxay oo Nebi Ibraahim oo kaleba. Waxaa ka mid a kuwa samada loo qaado lala cararay, Nabi Ciisa ka mid a. Marka gargaarka Ilaahay uu yidhi adduunyada lagu gargaaraya maxay tahay? Waxaa weeye waxaa la dhihi karaa rususha qaarkeed baa loo gargaaray, qaarna macnaha waxaa weeye adduunyada imtixaan yar bay ku mareen. Ma ahee naska la sheegayo waxaa weeye kuwa Ilaahay macnaha waxaa weeye dhibkaa u geystay, kuwa safatullaahi calaa khalqihi ama rususha dhibka u geystay, iyagu maxay ku dambeeyeen? See loo galay? Gargaarka la sheegay taa wey. Qoladii Nabi Yaxye dishay see la yeelay? Ilaahay wuxuu ku salliday acdaadooda, dhiiggoodaa la daadiyey, waa la baabiyo, nag baaba laga dhigay. Namruud oo Nabi Muuse, Nabi Ibraahim uu ka soo cararay, maxaa lagu suubiyey Namruud? Alla subxana wa tacaala muxuu ku suubiyey? Macnaa waxaa weeye Namruud waxaa lagu suubiyey, waa la ciqaabay. Waad ogeedeen Namruud sida lagu suubiyey. Akhadahu akhda casiizin muqtadir, kaneeca lagu salliday, adcafu makhluuqaatillah. Markuu yidhi Ilaahay ciidamadiisiiyo waxaan rabaa ciidamadaydu inay saaka dagaalamaan, isaga ciidan malaa'ig iyo wax soo deguu sugahay. Qoraxda shucaaca markay soo baxayso, shucaaca ka soo baxa yaa rucub rucub loo soo raaciyey kaneeca. Kaneecada markii lagugu sallido hilib iyo haragba way cuni, laakiin hadda annaga midana qaniinta lalaguma sallidin, wayna qaniintaa. Waxaa weeye waxbana ma noqonaysa, ama hadday rabto malaria ku yaro qabani, laakiin kuma dhimanaysa. Laakiin iyaga intay leeftay kaneeca, aad ogtahay qudradeeda, yaa hilibkoodii iyo haraggoodii oo dhan dhammaysatoo lafa keliya soo reebtay. Ciidankii dhannaa ee tubnaa lafa keliya la soo haray. Namruud naftiisa laakiin ciqaab kale isaga la mariyo muddo badan oo aada u fara badan baa kaneecadii intay ka gashay. Kaneeca iyadoo bannaanka joogto, adoo shandarawo ku jira, bannaanka ay ka qaylisay, yaa qayladeeda aada u seexan karin. Kaneeca maskaxdaada ka dhex qaylinaysa marka faalle oo weliba lagugu salliday. Ma aha annaga tan laguma sallidin, tun lagugu salliday oo ku cunaysa, madaxii bay kaa cunaysaa, maskaxdii bay cunaysaa. Haddaba sead yeeli? Markaasuu celiya dhul qaban waa xagga yeela yeela. Markii dambe dubba la dhaca madax qaw macnaa markii dambe wax kale uu kari waayo, war madax bay ka gooyi meesha iyada madax haddii la gooyo nafti xaggay ku hadhay? Macnaa ciqaabtii intii uu boqortooyada in ku dhow yaa la ciqaabaya, Alla subxana wa tacala u ciqaabaya, akhda casiizi muqtadir. Qoladii nabi, macnaa Nabi Ciise calayhi salaam dhaheen waan salbinay, Ilaahay wuxuu ku soo sanaday niman la yidhaha Talyaani ama Yurub niman la yidhaah, markaasay dulleeyeen oy baabi'iyeen oo dhulkii oo dhan ka qaateen. Ilahay subxana wa tacala saasuu ku qabtay. Marka qolo kastoo ummad nabi dhibta, qoladay dooni ha noqdo, waad ogeyd reer Nabi Nuux qoladii dhibtay, Nabi Thamuud qoladii dhibtay, Nabi Huud qoladii dhibtay, Nabi Saalax qoladii dhibtay, qolo walboo nabi dhibtay Ilahay marka u dambeeya cagtuu mariyaa, u baabi'iyaa wey. Marka sidaa weeye, innaa lanansuru rusulana waladiina aamanuu fi lxayaati dunya wa yowma yaquumu lashhad. Maalinta markhaatiga oo qiyaamada la dhacayo, maalintaa iyadaana Ilahay u gargaaray. Ashhaad waxaa lagu wadaa almalaa'ika, malaa'igta markaantay markhaati kacayso oo biniaadamka ku markhaati kacayso iyo wixii ay qabteen iyo waxay hayeen. Maalintaa iyadaana waa loo gargaaraa ninka Ilahay amarkiisa qaada iyo rususha waa loo gargaara. Waa maalinta ayna mushrikiinta la yowma laa yanfacu daalimiina macdiratu, kuwa mushrikiinta ee amarka Ilaahay diiday cudurdaarka ay la imanaya maalinta waxba uma darhayo. Ilaahay naxariistiisaa laga dheereeyey, daar xun bay degahayaan, cadaab bay kala hayaan. Ilahay wuxuu ka warramay Nabi Muuse inuu siiyey kitaab. Kitaabkaa isaga awratnaa bani Israa'iil alkitaab. Bani Israa'iil, Israa'iil carruurtiisa. Israa'iil horta haddaad maqasho Qur-aanka dhexdiisa lafdiga Israa'iil la yidhaha, waa ismu min asmaa'i Yacquub. Nabi Yacquub magacyadiisii magac ka mid ah Israa'iil la dhahay, isagaaba Israa'iil la dhahaa. Labadii wiil, 12kii wiil ee uu dhalay weeye Yuhuuddan aad maqlaysaba, waxay ka farcameen waa 12kii wiil. Marka Ilahay wuxuu leeyahay Nabi Muuse qoladaasu ka dhashay. Marka wa awratnaa bani Israa'iil alkitaab, waxaa la siiyey ciribta san in la siinayo. Fircoon baa la halaagay, waa la baabi'iyey. Nabi Muuse iyo qoladii uu ka dhashayna kitaabkaa la siiyey. Dhulkii ay deganaayeen ee boqortooyada uu ka ahaa Fircoonna, Nabi Muuse iyo qoladiisaa la wareegay. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa awratnaa bani Israa'iil alkitaaba hudan wa dikraa liulil albaab. Kitaabkaas wuxuu u yahay hanuun iyo waano kuwa caqliga u saaxiibkaa saliimka. Waxaa lagu yidhi Nabi Maxamedow sabir, waxa Ilaahay kuu yaboohay ugu oofin. Innaa wacadnaaka annaka sanucii kelimatak, kelimadaada inaan kor yeelayno, cidhibta dambana adiga aad yeelan yo Alla kuu ballanqaaday. Ballanqaadkaasu sidii laguu ballanqaaday buu socon hayaa. Ee waxaa la yidhi sabir. Alla subxaana wa tacaala waxaa la yidhi ku sabir, wasna Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, Ilaahay u tasbiixso. Ummadda Alla marahaya nabigu tasbiix iyo taxmiid iyo wax walba uu la yimid, macsuum buu ah, dembi kama dhacaynin. Ummadda haddaad aragta meel la leeyahay Nabi Maxamed oo tasbiixso, adaa lagu barahaya. Tasbiixda badi oo taxmiidda badi oo istikfaarta badi. Nabi Maxamed baa wuxuu leeyahay akthara min 70 maran Ilahay dembi dhaaf weydiistaa, 70 kor wax ka badan yaan aniga Nabi Maxamed Ilahay dembi dhaaf weydiistaa buy maalinta, isagoo weliba dembi qabin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay aayaadkiisa doodaan iyagoon daliil u hayn la doodaan, inay beenteeyaan, macnaa ra'yi faasidana kula doodaan, in fii suduurihim ilaa kibr, qalbigooda waxaa ku jira kibir. Kibirka waxaa leeyahay itbaacu calaa xaq oy diidaan. Sideedaba kibir haddaad maqashaan waxaa la yidhaha qimtu nnaasi wa badaru lcana. Xaq badaru lcana waxaa waye dadka oo la xaqiro. Kibir haddaad maqasho sideeda waa laba shay: dadka bini aadamka oo la xaqiro iyo xaqoo markii lagu sheego laga santaago oo la qaadan waayo. Labadaas kuwa la yimaadaan, Alla subxana wa tacala wuxuu yidhi qalbigooda waxaa ku jira kibir. Maa hum bibaaliqiihi, macnaa waa limaa jaaahum bihi, macnaa waxay la yimaadeen ee iyagu ay rabaan ma gaadhahayaanoo xaqa ma dabin karaan, xaqa ma baktiin karaan, xaqa ma hor istaagi karaan. Ee Ilaahay ka magan gal baa lay kuwa iyaga iyo waxa la midkaa. Ilaahay waa Allaha maqla addoommadiisa, waxay suubinhayaanna arka weeye. Nin walbana wuxuu mudan yahay buu ka abaalmarin yuu ku abaalmarin doonaa. Innaa anagu lanansuru, waan gargaaraynaa, rusulanaa, kuwii annaga aan diray, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, filxayaati, noloshii baan u gargaaraynaa, addunya oo dhoweyd, wa yowma, maalin baan u gargaaraynaa, yaquumu ay istaagi doonaan, al ashhaadu, kuwii markhaatiga ahaa oo malaa'igta. Yowma, maalin weeye, laa yanfacu uusa anfacaynin addaalimiina, kuwa mushrikiinta ah, macdiratuhum, iyaga cudurdaarkooda, walahum waxaa u sugnaaday allacnatu, dheerayn, naxariista Ilaahay laga dheereeyo, walahum waxaa u sugnaaday suu daari, daar xumaantadeed. Walaqad aataynaa, wallahi baan ku dhaartay, qad xaqiiqeeye aataynaa, waan siinay, Muusa, Nabi Muuse, alhudaa, hanuun, wa awradnaa, waan dhexshiinay, bani Israa'iila, Israa'iil carruurtiisa, alkitaaba, kitaabkii, hudan xaalu yahay kitaabkaasu hanuun, wadikraa, waano, liulil albaabi, caqliga kuwa saaxiibka. Fasbir, sabir, ina wacd, Nabi Maxamedow, ina wacd Allaahi, Alla wuxuu yaboohay ee kuu yaboohay, xaq dhab wey, sidaa kuugu yaboohay buu dhici doonaa. Wastakfir, dembi dhaaf weydiiso, lidembika, adiga dembigaaga, wasabbix, tasbiixso, multabisan xaala tahay kii ku dheehan, bixamdi rabbika, Rabbigaa mahadcelintiisa, bilcashiyi, fiidkaa maalintan habeenka niskiisa hore, iyo walibkaari, maalinta niskeeda hore, calaa Ilahay u tasbiixso. In aladiina kuwii yujaadiluuna doodahayay Fii aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bikayri sultaanin, xujo qayrkeed, ataahum u yimid. In fii suduurihim, maa fii suduurihim, iyaga laabtooda ma ahaanin, ilaa kibrun, weynan, maa hum mayna ahaanin bibaaliqiihi, kuwii gaadhahaya waxay rabaan oo xaqa inay dabiyaan. Ee fastacid, magangal, billaahi, Ilaahay, innahu Ilaahay huwa isaga unbaa assamiicu, allihii maqlaa, albasiiru, allihii arka wey. Wa qaala wuxuu yihi rabbukum, Rabbigiin, udcuunii, barya, astajib, waan ajiibi, lakum idinka. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna iska weynaysiinayay can cibaadatii, aniga baryadayda iyo cibaadadayda, sayadkhuluuna wey waxbaa ka booda. Lakhalqu samaawaati, samada abuuristeeda, iyo wal ardi, arlada abuuristeeda, yaa akbaru ka weyn min khalqi nnaasi, macnaha waxaa weeye dadka abuuristiisa. Walaakina lagu noqoye akthara annaasi, dadka macnaa badidood, laa yaclamuuna, waxba oga weyn. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, nin indhoolaa, iyo walbasiiru, nin wax arkaayo. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey iyo wacamiluu camal faleen alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan, iyo walalmusii'u, kuwa xumaatada falana ma sinna wey. Qaliilan maa, aad waxaa u yar, tatadakaruuna, inaad waansamaysaan. Ina saacata, saacadda qiyaama, laatiyatun, tii iman weeye, laa rayba, shaki, fiiha, saacadda ma ahaanin, walaakina lagu noqoye akthara annaasi, bini aadamka badidii, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramahayaa, macnaha waxaa weeye makhluuqaadka wuxuu ku baraarujinayaa in laydin soo celiyo oo qiyaamo laydin keeno oo laydinla xisaabtamo. Ilahay agtiisa wax fudud wey. Maxaa yeelay wax Ilahay idinka waaweyn buu Ilaahay abuuray, samooyinkanuu abuuray, dhulalkanuu abuuray. Marka makhluuqaadka, la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Sama in la abuuro iyo hagaajiskeeda intaad aragtay le iyo arlo in la abuuro, yaa idinka in laydin abuuro laydin soo celiyo yaa ka weyn. Laakiin bini aadamka badidii waxba ma oga weyn. Ilahay wuxuu ka warramaya inayna walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadka bini aadamka badidii arrintaa iyadaa ma qirahayaan. Ninka indhoolaha iyo ninka wax arkahaya ma sinna. Ninka macnaa iimaanka leh ee alla rumeeyey camal wanaagsan la yimid iyo ninka xumaatada suubiyeyna ma sinna. Qaliilan maa, aad waxaa u yar. Lafdiga qaliilan la yidhaha yaraan buu keenaa. Hadday maa la xidhiidsato, maa ay gadaashiisa timaadana, wax walboo yar waxa ka sii yar baa la yidhaah. Aad waxaa u sii yar inay waansamaan oy xaqa qaataan, macnaha waa inay xaqa u hoggaansamaan baa aad u yar. Qaliilan maa aqala man yatadakaru kathiiru min annaas, aad bay u yartahay wax badan oo dadka ka mida inay Ilaahay amarkiisa qaataan ay waansamaan. Saacadda qiyaama way iman, waana shaki la'aan, wax shakiya kama joogo. Laakiin bini aadamka badidii ma rumaysnaa, way beeninayaan inay jirto saacad qiyaama oo Ilaahay qiyaamadaada adiga waxay bilaabani markay geeridaadu timaado. Marka inaad mar walba diyaaro u ahaato qiyaama inay kugu dhici, maxaa yeelay kolley waad geeriyoon. Innaka mayitun wa innahum mayituun. Nabi Maxamed baa lagu yidhi, adiga Nabi Maxameda waad dhimani, iyaguna way dhimanayaan. Ambiyada Ilahay marka nafta laga qaadayo idan baa la weydiiyaa. Malaa'igtu markay u timaada nafta qaada idan bay weydiisaa. Waa laysoo diray, waxaa laysoo diray inaan nafta ka qaado. Kii idanka la weydiinayay ee hadduu dhihi lahaa aniga ma rabi inaan tago, Ilaahay uu ka ogolaan lahaa. Kii isaga ahaabaa iyaa nafta laga qaaday oo weliba sakaraatulmowt maray, oo nabigu intuu weliba aad sakaraad u maray oo uu bicalaa dhididay, ina lilmowti la sakaraat buu. War ina geeridu xanuun badan bay leedahay, xanuun badan. Taa iyada adigana way kaa dambaysaa. Marka inaad u diyaar garowdaa la rabaa oo wixii aad kaga badbaadi lahayd cadaabka Ilaahay iyo naxariista Ilaahay ku mudan lahayd inaad adduunyada intaad joogto haddaad fursa haysataa inaad ka shaqaysaa la rabaa inta cimrigaa ka dhiman. Maxaa yeele meel lagu soo gaaray ma ogid, ma maantaad dhiman, ma berri baad dhiman, beri dambaad dhiman, Alla subxaana wa tacaala keliya og. Lakhalqu samaawaati, samada abuuristeeda, iyo wal ardi, arlada abuuristeeda, yaa akbaru ka weyn min khalqi nnaasi, dadka abuuristiisa. Walaakina lagu noqoye akthara annaasi, dadka bini aadamka badidii, laa yaclamuuna, waxba ma oga wey. Wamaa yastawii, ma sinna, alacmaa, nin indhoolaa, iyo walbasiiru, nin wax arkahay. Waladiina kuwii aamanuu alla rumeeyey oo camiluu camal faleen alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan, iyo walalmusii'u, midka xumaatada falana ma sinna. Qaliilan maa, aad waxaa u yar, tatadakaruuna, inaad waansamaysaan. Ina saacata, saacaddu, laatiyatun, tii iman weeye, laa rayba, shaki, fiiha, saacadda ma ahanin, walaakina lagu noqoye akthara annaasi, dadka bini aadamka badidii, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala wuxuu yihi rabbukum, Rabbigiin, udcuunii, barya, astajib, waan ajiibahayaa, lakum idinka. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna iska weynaysiinayay can cibaadatii, aniga cibaadadayda, Sayadkhuluuna, way geli doonaan, jahannama, naarta jahannama la yidhaaho, daakhiriina xaalay yihiin kuwii liita. Allah subxaana wa tacaala fadligiisa waxaa ka mid a inuu addoommadiisa iyo karamkiisa iyo deeqdiisa waxaa ka mid a inuu addoommadiisa u ballan qaaday hadday baryaan inuu baryada ka aqbali. Waxaa la yidhaahaa ummadda waxaa la siiyey saddex shay oon ummadihii hore la siinin. Ucdiitu hadihi lumma halaatan lam tudcihunna ummatun qablahaa. Ummad ummadda ka horraysay saddex shay oo la siinin, saddex shay oo nebiyaal keli la siin jiray yaa ummadda la siiyey. Nabi keliya la siin jiray war hore. Waxaa ka mid a saddexda shay, Ilahay wuxuu kaana idaa arsala nabiyan qaala lahu anta shaahidun calaa ummatik. Nabi haddii la bixiyo waxaa la dhihi jiray ummaddan adigaa laguu diray, adaa markhaati ku noqon doona maalinta qiyaama. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka dhigay wajacalakum shuhadaa'an cala annaasi liyakunuu shuhadaa cala annaasi. Ilahay Suurat lbaqara waa kii ku sheegay ummadda keliya la siiyey inay markhaati noqoni oo ummadaha kale ambiyadooda markay diidaan oo waxba nooma keenin dhahaan inay ku markhaati kici koraan. Waa wax nebi la sii jiro ummadda la siiyey, waa kow. Wa kaana yuqaalu macnaa waxaa waaye waxaa ka mid ah wa kaana yuqaalu lahu laysa calayka fi diini min xaraj. Nabiyada waxaa lagu dhihi jiray wax culaysoo xagga diinta kaa saaran male. Annagana Ilaahay wuxuu nagu yidhi ummadda ku yidhi wamaa jacala calaykum fi diini min xaraj. Idinka ummadda wax culaysoo xagga diinta laydinka saaray ma jiro. Awal hore nabi keliya la dhihi jiray, annagaana la yidhi hadda. Waa waxa labaada ummadda la siiyey. Wa kaana yuqaalu udcuunii astajib lak. Ilaahay wuxuu dhihi jiray nabiga ibari waa ku ajiibiye, laakiin annaga waxaana la yidhi udcuunii astajib lakum. Nabiga keliya awal hore la dhihi jiray ummadihii hore adiga ibari adaa ducada kaa yeeli oo kaa ogolaan. Annaga ummaddana waxaa la yidhi oo waxyaalaha Ilaahay subxana wa tacaala ummaddan uu siiyey bay ka mid tahay. Macnaa ibarya waa la ajiibi. Macnaha waxaa waye kuwa ducadayda diiday, man lam yadac, fiiri, man lam yadcu llah baa la yidhaha qadiba calayhi. Ninkaan Ilaahay baryin Ilaahay wuu cadhoodaa. Fiiri, Ilaahay iyo bini aadamku iyo makhluuqaadku say u kala duwan yihiin baan kuu sheegi. Makhluuqaadka haddaad wax weydiisato maalin iyo laba way kuu cadhoonayaan, xataa hadduusan afka kaa dhihin qalbigu kaa kahan. Laakiin Ilaahay haddaad wax weydiisan weydu kuu cadhooni. Bal sida loo kala duwan yahay fiiri. Haddii addoonkiisu hadduu Ilaahay wax weydiisan waayo, Ilahay subxana wa tacala addoonkaa isagaa wuu cadhoonaya. Cadhadii Ilahay macnaa waxaa weeye man lam yadci llaha caza wajalla qadiba calayh. Ninkaan Ilahay baryin Ilahay subxaana wa tacaala wuu cadhoonayaa. Waxaa la rabaa, Ilahay wuxuu leeyahay ibarya waan idin ajiibi. Kuwa aniga cibaadadayda diidaan ee amarkayga qaadan waayaan ee aniga aan baryin ee ducadayda iyo tawxiidkayga aan qalin, naarta jahannama la yidhahaan iyagoo duudagelin. Waxaa la yidhahaa maalinta qiyaama kuwa mutakabiriinta ee isla weyn adduunyada markay joogeen waxay la ekaanayaan bahasha dhuuryada la yidhaaha oo kale ama quraajada la yidhaaha qiyaaskeeda oo kale bini aadamka noqona, shay walbaa ka noqoni. Waxaa lagu xaraynayaa jeel naarta jahannama ku dhex yaalloo layahaa boliis yaa la gelinayaa buu yidhi. Markaasaa meesha iyadaa waxay cubahayaan ama mililka ama qurunka ehlunaarka ka dareera yaa cunto iyo cabitaan u ah meesha iyaday ku jirhayaan wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ibariga waa idin ajiibi. Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa miskiinka, macnaha intay labada gacmood isgarab dhigto hadduu gacnaha waxaa weeye Ilaahay waxaasaan u baahnahay, wuxuu hadduusan laba shay ahayn qadiicatu rixm, qaraabo la gooyo, iyo wax dembi oo xadgudub oo ummad kale aad ku xadgudbayso, ummadaad dembi kaa gelin baabad leedahay waan baabiin ama waan Ilaahu baabiin. Labadaa hadduusan ahayn ood gacmaha intaad isgarab dhigatay Ilaahayow addoonkaagii baan ahay, miskiina daciifa dembi badan, dunuubtaa iyo dembigaa galay, Ilaahu dunuubtaa iga dhaaf, adiga keliya iga dhaafi kara, Ilaahu waxaa isii, adiga keliya isiin kara, Ilaahu waxaa iga badbaadi, adiga keliya iga badbaadi kara. Adaada Ilaahay wuxuu ka xishoodaa addoonkaa isaga labadiisa gacmood oo badhan inuu soo celiyo, wuu ka xishoodaa. Marka adiga baryada Ilaahay, idaa sa'alta fasal, man lam yas'al illaah, xadiid kale wuxuu ah man lam yas'al illaah yaqdib caleyh. Ninkaan Ilaahay wax weydiisan Ilaahay wuu cadhoonhayaa. Xadiidkaa isaga Imaam Axmed baa soo saaray. Macnaha baryada Ilaahay bari, udcuuni asab, idaa sa'alaka cibaadii canii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii. Hadday ku weydiiyaan Nabi Maxamed oo addoommadaydu Ilaahay intee noo jira, baan u dhowahay, meella kama jirin. Markay baryaanna baryadooda waan aqbalahay, waan ajiibhaya wey. Wa qaala wuxuu yihi rabbukum Rabbigiin udcuunii ibarya astajib waan ajiibi lakum idinka. Ina aladiina kuwii yastakbiruuna iska weynaysiinaya can cibaadatii aniga baryadayda iyo ducadayda sayadkhuluuna way geli doonaan jahannama, naarta jahannama la yidhaah, daakhiliina xaalayay kuwii liita. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye Jacala yeelay lakum idinka alarda alleyla habeenkii litaskunuu inaad xasishaan fiihi habeenkii, wanahaara maalintiina mubsiran iftiin idinka dhigay inaad wax raadsataan. In Allaha Ilaahay laduu fadlin siisma iyo karaamo kii u saaxiiba weeye cala annaasi dadka bini aadamka korkooda, walaakina lagu noqoye akthara annaasi bini aadamka badidii laa yashkuruuna alla uma mahadiyaan, ma mahad celiyaan. Daalikum kiina Allahu Ilaahay weeye, rabbukum rabbigii weeye, khaaliqu kulli shayin shaygii la arkaba kii abuuray wey. Laa ilaaha ilaa ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa fa kayfa sideebaad tu'fakuuna ugu been abuuranaysaa? Kadalika kamaa afaka siday kuwana u been abuurteen yuufaku ay u been abuurteen aladiina kuwii kaanuu ahaayeen biaayaati illaahi ilaahay aayaadkiisa yajxaduuna kuwii diida. Allahu Ilaahay alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka alarda dhulkii qaraaran meel sugan oo aad ku noolaan kartaan, wasamaa'a samadiina binaa'an dhas ka dhigay, wasawarakum idinka idin hagaajiyey, fa axsana wuu hagaajiyey suwarakum siduu idin hagaajiyey, warasaqakum alla waa idin irsaaqay min adayibaati waxyaala u wanaagsan. Daalikum kiina yaa Allahu Ilaahay ah rabbukum idinka rabbigiina. Fatabaaraka Allaahu Ilaahay baa kor noqday rabbulcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ah. Huwa Ilaahay alxayu allihii nool wey, laa ilaaha ilaah ma jira ilaa huwa isaga mooyeen. Fadcuuhu Ilaahay macnaa caabuda mukhlisiina xaalatihiin kuwii u keli yeelahaya lahu Ilaahay addiina cibaadada. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay baa iskale rabbilcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka warramaya waxyaalaha uu ku galladaystay ama uu siiyey addoommadiisa. Habeenkiiyo maalintaa ka mid ah. Haddii maalin uu lagu jiri lahaa nin baa ku sugnaa, ruuxuu daali lahaa. Haddii habeen uu lagu jiri lahaa dhinaca baa ku daali lahaa, dhinacaabaa ku xaruuri lahaaba. Mid walba waxaa loogu talagalay shaqo gooniya. Habeenkii guryaha inaad kusoo noqotaan oo aad ku nasataan oo ay naftu nasato, 2 saacoo habeenkii ah ood hurdo iyo 15 saacoo maalin ood hurdo waxaa ka fiican 2 saac habeen ood hurdo. Yaa jirka uga roon caafimaad ahaan. Dadka maalintii dhaheen Ilaahay siduu wax u maamulay ma fiicno. Annaga maamul kalaan hagaajisanaynaa. Waa maxay? Maalintiina waan macnaha waan jiifaynaa habeenkii dadka balwadda leh, habeenkiina waan soo jeedaynaa. Markay dhiman hayaan xataa dadku siduu u dhinto uma dhintaan. Siduu socday oo qalow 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 leh yaad maqli taagnidu ka dhacay meel ciduu ku katabkataboy. Waxaa weeye Ilaahay wuxuu ugu talagalay bini aadamka jirkiisa maalintii inay shaqaystaan ama wax qabsadaan ama cibaadaystaan, habeenkiina inay nastaan. Guriga joogidda aad joogaysa, eed ilmahaaga la joogayso, eed carruurta ee xaaskaaga la joogayso, ee xaqay kugu lahayd ama ay kugu lahaayeen aad oofinayso, cibaadaday ka mid tahay. Hurdada aad hurdaysa habeenkii cibaaday ka mid tahay, waa cibaado. Oo marka haddaad tiraa aniga habeenkii ma gelahay, haddana 10 cudur oo la garanaynin baa kugu dhici. 10 cudur oo la garanayn yaa ruuxa bini aadamkaa ku dhici. Ilahay wuxuu ku talagalay litaskunuu ilayha, inaad xasishaan wixii maanta fikir ahaa oo kugu dhacay oo dhan inaad ka xasishaan. Litaskun, inaad haweenka u hooyataan, inaad gurigiina wajirtaan, inay ilmihiinu idin arkaan. Macnaa dad waxaa jira habeenkii ilmuhu hataa soo hoyanayaan, xataa waqti ilmuhu seexdeen uma yimaadaan, weligiiba ilmihiisa ma arag. Subaxdii ilmuhu waxbay aadaan isagoo jiifa. Macnaa marka ilmuhu kaa isaga ilmihiisi isaga hataa isma yaqaanaan. Ilaahay wuxuu leeyahay habeenkii waxaa loogu talagalay inaad nasashaan, maalintiina inaad iftiin ay noqotood shaqaysataan. In Allah laduu fadli, nimcada iyada ah Ilaahay subxaana wa tacaala idin siiyey inaad saa u sakata. Macnaha waxaa weeye, laakiin bini aadamka badidii nimcada iyada kama mahad celiyaan, ma dareensana wey. Dad badan nimcada habeenkii iyo maalinta ma garanayaan. Ilaahay waa Allaha idin macnaa idin abuuray, shay walba abuuray. Ilaah kaloo xaq lagu caabuda ma jire, maxaad ugu been abuuranaysaa? Sida ay u been abuurteen kuwan yay kuwii ka horreeyeyna u been abuurteen oo Ilaahay u been abuuran jireen, aayaadka Ilaahayna ay u diideen. Ilaahay waa Allah idin hagaajiyay dhulka aad ku nooshihiin, meel aad ku noolaan kartaan oo ku socon kartaan oo seexan kartaan oo dhisan kartaan yuu Ilaahay idinka dhigay. Samadiina saanqaaf korkiina yuu ka dhigay. Suuradiina iyo abuuristiina lagu hagaajiyeyo laba lugood iyo laba gacmood buu idin yeelay. Waad aragtee makhluuqaadka qaar baa caloosha ku socda sida abeesadoo kale, calooshay ku socotaa, lugama qabto, calooshaday ku socotaa. Qaarna afar adin bay leeyihiin oo waa sida xoolahoo kale. Qaar waxaa weye Ilaahay laba adiga wuxuu kuu yeelay laba gacmood ood wax ku qabsato iyo laba lugood keli ood ku socoto yuu Alla subxaana wa tacaala kuu yeelay. Waa nimco weyn inaad fa axsana walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Suurad wax lagu abuuro suuradii ugu wanaagsanayd buu Ilaahay kugu hagaajiyey oo uu kaa dhigay. Waxaad celin bay u baahan tahay. Ilaahay intuu ku abuuray faraha kaama qaadinin. Warasaqakum min alayibaat, wax wanaagsan oo xalaalu Ilahay idinku irsaaqay.
Waxaa xalaashaa cunu yidhi, waxa xaaraantaana iska dhaara. Xaaraanta la cuno iyo sideedaba cudurrada way keentaa, cibaadada laga aqbali way kaayana way keentaa, ducada oo laga ajiibi waayana way keentaa. Macnaa hilib, macnaha waad garanaysaa, ninba aad u dhibaataysan, siiga badan, daalan, rafaadsan, labadiisa gacmood kor u taagahay. Xadiidkii nabiga, ashcata akbara yamudu yadayhi ila samaa, samadu kor ugu taagaya gacmada. Macnaha wuxuu soo cunay waa xaaraan, maryaha uu qabo wuxuu kusoo gatay waa xaaraan, wuxuu kusoo qadeeyey waa xaaraan, waxa uu ku macnaa meesha uu seexdo waxa lagu dhisay waa xaaraan. Fa annaa yustajaab? See kaa wax looga dhegaysanay? Waxba lagama dhegaysanayo. Garanaysaan nin la yaha Sacad bin Abi Waqaas oo saxaabi ah oo casharatu mubashiriin biljanna ku jira, nabigana abti u ahaa, yaa wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahay, aniga waxaan rabaa ducada Ilaahay aan baryo inuu Ilahay iga aqbalo, yaa aniga taa iyada Ilahay ii weydiiso. Maxaa ducada lagaga aqbali karaa? Nabigu hal shardi ah uu ku xidhay: adib madcamaka takun mustajaabu dacwa. Waxaad caloosha gelinaysa xalaal ka dhig, ducada Ilaahay aad u gudbista Ilahay uu ka aqbali. Meesha waxaad ka qaadanaysaa nin xaaraan cunay, riba cunow, nin xaaraan cunay, dad dhacay, agoommo waxeed cunay ama xaaraan cunay, wax uu isdaba mariyo musuqmaasuqa cunay, xoolo loo dhiibay oo dad ka dhexeeya sida kawntiyadoo kale kuwa joogaan ay iskaga tasarufayaan, sidii iyagoo leh ay ugu tasarufayaan. Intaad ka soo dharag cumraan aadi ama xaj baan aadi ama adeer, waxba Ilaahay kaama dhegaysanayo. Waxba dadka xaalkaaga rabisa Kacbada iyo xaramka hala aadi, cumraan aadi, maxaa cumro aadi? Waxaad wadata waxba kuma liidi, waxaad wadato dhan waxba kuma liidi. Ruuxa bini aadamka waxaa la rabaa waxa uu Ilaahay ku caabudahayo horta laba waa inuu xalaal yahay shayga. Waxaad garanaysaa ruuxa bini aadamka ee xoolaha sideedaba haysta iyo ninka aan xoolaha haysanin, kee jannada hor gala? Kanaan xoolaha haysanin baa jannada hor gala. 500 oo sano ka horgeli jannada. Weliba inta su-aalaha la weydiinayo, xageed ka keentay, xageed ku bixisay, maxaad ku keentay, yaa lagu su-aalaha dhibkooday qabaan. Marka xoola xaar maanta waxaad moodaa maa dakhala fii yadika fa huwa xalaal. Wax alla wixii gacantaada kusoo gala, siduu dooniba kusoo gala, ama qalin ku xad ama waxaad dooni ku xad ama sidaad dooni ku xad, inaad adiga leedahay inaad moodo, war xaaraan wey. Adeer, waxaad rabtaa inaad noqoto nin mas-uulaad tahay. Mas-uul seed ku tahay haddaad macnaha waxaa weeye kullu laxmin nabata bilxaraami fannaaru awlaa buyi nabigu. Hilib kastoo ku dhashay xaaraan naar baa mudan in lagu gooyo yii nabigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Hilib kastoo xaaraan ku dhashay, wallahi haddaad xoolo dadweyne cunto, wallahi xoola ruux keliya aad ka cuntay, waaba cafis baad weydiisan kartaa ama waxaad dhihi kartaa hataa haddaad la kulmi weydo, waad Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu camalkaad dhawaan u suubisay wanaagii waxaa la fiirini dembiga aad ka gashay. Laakiin 1 milyan ama 1 milyan iyo badh, 1.5, xoolo ka dhexeeya, markaad adiga intaad ku tasarufto, saad rabto u cunto, qaar gurya ku dhisata, qaar saas yeesho, aad ku sibta, haddana socdo waa ka bara. Maanta maalin aan ahayn baad ogaan wuxuu yahay waxaa tahay ama waxay yihiin xoolaha iyaga. Maanta maalin aan ahayn oo Ilahay hortiisa aad tegi doonto, markay 1,500,000 intay waddada soo istaagaan ay dhahaan inta ma dhaafahay ilaa wax annaga nalaga siiyo, saad ku bixin doontaa waxaaga. Nabigu wuxuu ku tilmaamay ninka caydha, mataqaanaa, waa ninka dadka wixiisa intuu soo cunay ama soo dhacay ama soo caayay, dhowaan wixiisii wanaagga ahaa oo dhan hortiisa lagu qaybsado. Kaasaa bini aadamka ugu ayadan. Marka ha noqonin midkaasi wax aadan ahayn ha u malay inaad adiga le ad garanaysaa. Waxaan idinka kusoo dhamayn nin la yidhaaho khulafa khaalif, waxaa ninka la yidhaaho Cumar bin Cabdicasiis, khaliifatu lkhaamis baa la yidhaaha. Wuxuu gaadhay cadaalad ka gaadhay, cadaalad macnaa wuxuu ka gaadhay in wax xoolaha yaallaan hadda Wajeer iyo Gaaris iyo Mandheera la geeyey, dowladdu ay bixiso. Cumar bin Cabdicasiis ma haynin lacagtaa leeg, maba haynin 12 bilyan ama 14 bilyan ama 13 bilyan maba la haynin, maba jirin. Haddana waqtiguu joogay muslimiinta wuxuu muslimiinta oo dhan waay, ruux bini aadan oo gaajaysan baa bala waay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida shir buu u yeedhay golihiisa, macnaa dowladdiisa oo dhan buu shir ugu yeedhay. Shirkii marka u baalkan dalka weyn, macnaa kan ma jirine, baasha weyn matbaaska la yidhaahay la shito yaa la shiday. Baasha iyada si looga dib markuu shirkii dhammaaday ee la kala dareeray, qaar dadkiisa ka mid a meesha kusoo haray, baashii buu damiyey. Markaasuu bahal yaroo laambad oo guriga taalay buu soo shiday. Nimankii la joogay ee biisiyaasha lahaa ee qoladiisa ah waxay dhaheen, "Maxaa baasha looga dambisay?" Wuxuu yidhi, "Markii hore shaqo dowladeed baan ku jiray, baashana dadweynaha lahaa, dadweynaha shaqadoodii way dhammaatay, shaqa hadda sheeke iyo qoys baa kusoo hadhay. Sidaa daraaddeed maxay u shidaanbi? Ani middan aan leeyahay markaa iyadaa shidaanbi." Baasha iyadaa saliidda ay isticmaalayso ee dadka ka dhaxaysa yuu diidanaa inay shidaato. Bal ninkaa iyo ka warran ninka maanta hadda joogay, wax alla wixii dadka ka dhexeeyay keligiis kaga tasarrufayo, siduu rabo u subinayo. Waa aad iyo aad baa udhexaysa. Dee kaasu cadaab, wuxuu cadaab yahay buu garanaya.
Laakiin kan hadda maanta jooga cadaab wuxuu garanaya yahay ma garanaye, adduunyo buu rabaa siduu ku helo. Adduunyada meesha daba xun baa la yidhaha, ama adaa ka tegi ama iyadaa kaa tegi. Intaad ururiso iyo cadaab dhawaan kuuna. Macnaha waxaa weeye xoolaha iyaga intay la dhalaaliyo yaa waxau leeyahay kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluuda gayriha. Macnaha haragaaga iyo macnaha tii xoolihii laga dhigo nuxaas dhalaashan yaa kor iyo midigka iyo bidha hore iyo gadaal meel walbaa lagaaga shubaya. Saasaad ku jiraysaa weliga, wax laga bixi kara ma aha. Alla subxaana wa tacaala ha soo hanuuniya kuwa mas-uuliyiinta hayaan ee wax dadweynaha ka dhexeeya amoodahayaan inay wax iyagu leeyihiin, siday rabaan ugu tasarufayaan. Ilaahay jidka toosan ha tuso iyo jidka xaqa. Waxa dadka bini aadamkaana Ilahay subxaana wa tacaala kuwa iska ilaaliya Allah ka dhigo. Allahu Ilahay alladii macbuudkii weeye jacala yeelay lakum idinka alleyla habeenkii litaskunuu inaad xasishaan fiihi habeenkii, wanahaara maalintiina mubsiran iftiin ka dhigay. In Allaha Ilahay laduu fadlin, fadli iyo siisma kii u saaxiiba weeye, cala annaasi dadka, walaakina lagu noqoye akthar annaasi bini aadamka badidii laa yashkuruuna kama mahad celiyaan, Ilahay uma mahad celiyaan. Daalikum kiina Allahu Ilaahay wey, rabbukum idinka rabbigii wey, khaaliqu kulli shayin, shay kasta kii abuuray wey. Laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Fa annaa fa kayfa sideebaad tuufakuuna alla ugu been abuuranaysaa? Kadalika sida kamaa afaka say kuwan u been abuurteen yo yuufaku ugu been abuurteen aladiina kuwii kaanuu ahaayeen yajxaduuna kuwii diideen biaayaati illaahi ilahay aayaadkiisa. Allahu Ilaahay aladii macbuudkii weeye jacala yeelay alarda lakum idinka alarda arladii qaraaran mid sugan, wasamaa samadiina binaa'an dhis, wasawarakum idin hagaajiyey idinka, faaxsana u wanaajiyey suwarakum siduu idin hagaajiyey, warasaqakum alla waa idin irsaaqay min adayibaati waxyaala u wanaagsan buu idinku irsaaqay. Daalikum kiina tilmaantaale yaa Allahu Ilaahay rabbukum rabbigii weeye. Fatabaaraka Allaahu Ilaahay baa kor noqday rabbulcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ah. Huwa Ilaahay alxayu allihii nool wey, laa ilaaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ilaa huwa isaga mooyeen ee facbuduuhu fadcuuhu u yeedha muqlisiina xaalatii kuwii u keli yeelaya lahu Ilaahay addiina cibaadada. Alxamdu mahad lilaahi Ilaahay baa iskale rabbilcaalamiina makhluuqaadka rabbigooda ah. Wallahu aclam.